Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo ad naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeennii falanqaynta jimcaha ee aynu alaaba qodobada qaarkood kusoo qaadan jirnay. Barnaamijkan jimcahan maanta, haddii Eebbe idmo, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaana aynu isku dultaagi doonaa dhaqaalaha iyo doorka dhaqaalaha Soomaaliya uu ku leeyihiin bangiyadu iyo waxyaalaha ay ka mid tahay waxyaalaha ka dhashay xanuunkan haddeer laga sii baxayo ee COVID-19-ka. Waxaynu sidoo kale diiradda saari doonaa arrimaha deyn cafinta iyo arrimo waaweyn oo dib u dhiska dalka iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha iyo kor u qaadista jeebka dadka Soomaaliyeed iyo shaqooyinka hadday tahay. Barnaamijka waxaa qayb ka ah khubaro waaweyn oo ka kala tirsan shirkadaha, labada shirkadood ee kamid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya, Dahabshiil Group oo ka socdo aqoon-yahan Xasan Cabdi Cawad oo ah maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyo guddoomiyaha shirkadda Banka Amal, aqoon-yahan Suleymaan Cabdi Madoobe ama aqoon-yahan Suleymaan Cabdi Ducaale, oo isaguna barnaamijka kaga jira magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, iyo sidoo kale Xasan oo isaguna kaga jira magaalada Hargeysa, right, Xasan?
Right.
Iyo sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah isaguna Dr. Cabdirasaaq Xasan oo isaguna ah guddoomiyaha madaxa guud ee shirkadda Gargaara, horeyna uu soo ahaa jiray la taliyo sare oo arrimaha dhinaca dhaqaalaha kala jiri jiray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Isaguna wuxuu haatan ku sugan yahay magaalada xarunta Xamar. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Horufadhi Media, Tigsiga Fog iyo falanqaynta. Waxaanan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan ee aad naga soo ajiibteen. Waxaad si toosa laydinka daawan doonaa adduunka oo dhan daqiiqadatayn. Waxaan rabaa in aan ku bilaabo marka u horeysa Suleymaan Cabdi in uu sharaxaad ka bixiyo bal waxa uu isleeyahay shirkadiisa ama shirkadaha dhinaca bankinka iyo dhinaca bangiyadu way ku soo kordhiyeen kobaca dhaqaalaha, hadday tahay wax soo saarka guud ee dalka ee GDP-ga loo yaqaano iyo hadday tahay kan jeebka dadka wixii gelaya, shaqa abuuris iyo wax lamid a. Suleymaan, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Xaashi, waktiga fiican iyo aadna siisay iyo fursadda tan aad noo siisay inaanu arrintaa kaga hadalno. Marka ugu horeysa, waa inaynu fahnaa muhiimadda ay bankiyadu u leeyihiin dhaqaalaha. Dhaqaaluhu, bankiyadu waxay ka shaqeeyaan inay ururiyaan lacagta dhigaalka ee dadka ummaddaas maaragtay dalka ay ka shaqeeyaan, isla markaasna ay geliyaan mashaariic horumarineed iyo maalgelin ama ganacsi nooc kastaba ha ahaadee. Bankiga la'aantii ma dhici karto in lacagtaa la ururiyo, mana dhici karto in iyadoo urursan meel nafle la geliyo oo micno leh. Sidaa daraaddeed bankinku shaqadiisu waa lacagta maamulkeeda, ururinteeda iyo maalgelinteeda. Haddii markaa aanu isnaano ku tilmaama jidh, xubnaha jidhka keebuu bankigu mataqaanaa mateli karaa? Waxaa la odhan karaa waa dhiigga. Dhiigga waxa weye isagaa socda oo xubnaha jidhka oo dhan nafaqa siiya, isagaa markaa hawada siiya. Haddii uu istaago, qofku ma noolaan karo. Bankinkuna waa saas wax la mida weeyaan. Saa daraaddeed contributionka ama waxa uu ku soo kordhin karo dhaqaalaha dalku ma ah oo keliya waxa uu isagu sameeyo faa'iido, laakiin waxa weeyaan shirkadaha uu maalgeliya waxa ay sameeyaan ayuu sabab u yahay. Marka dhaqaalayahanku badanaa waxay yidhahdaan, moogtahay, waxa ummaddu waa inay samaysaa dhigaal, lacag dhigaal ama savinga, lacagtaasna ay noqotaa capital accumulation ay yeelataa, dabeedna investment lagu sameeyaa, taasna ay horumar keentaa oo ay dadka maata shaqaalayn iyo ay kordhisaa. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn naga haystaa waxa weeyaan ma jiraan mataqaanaa tirakoob fiican oo shirkado maarata ixsaa'iyaad sameeya ama statistics sameeya oo aan hadda kasoo qaadan karo leenahay intaasoo figure iyo waxaasaa jira. Haddaan maqlaayay shirkaddii, maxaa, hay-addii u horreysay ee statisticska hadda madaxweynuhu qalinka ku duugay. Marka badanaa lama helo tirakoob saxa oo mataqaanaa la oran karo maxaa lagu kordhiyay. Laakiinse bankiyada maanta Soomaaliya, intii dowladda 2012-kii la ictiraafay inay heshiisyo geli karto, bankigii Soomaalida dhexe waxa uu hirgalay oo wixii ka dambeeyey 2012-kii. Bankiyadii u horreeyana waxaa la siiyey ruqsadda ama shatiga la siiyey 2016-kii. Annaguna waxaan kuwii ugu horreeyey baanu ka mid ahayn. Laakiin bankiyadan Salaama iyo, maxaa leedahaa, Dahabshiil iyo annaga hore intaan la sharciyeyn ayaanu ku shaqaynaynay sidii bank camal oo kaleeto oo dadka maaragtay aanu lacag ka qabanaynay, iyadoo aan markaa weli banking legislationkii la samayn.
Laakiin dadku kumay soo dhiiranayn oo waxa lacagta la qabanaya lacag aad u yar bay ahayd. Wixiise ka dambeeyey intaas, dhigaalkii lacagtu aad buu kor ugu kacay, inkastoo ay jirto lacag fara badan oo aan bankiga soo marin oo ku jirta telefoonada, laakiin qaybaha maaragtay la oran karo licenska bay haystaan ilaa 360 milyan oo dollar baa markii ugu dambeysay aan arkayay oo lacag ahoo dhigaala oo ummadda Soomaalida ku aamintay bankiyada markaa jiray oo lix ahaa, laakiin mid meesha ka baxay oo shan noqday. Sanadkan gudihiisana shan kale ayaa maaragtay dowladdu ay laysankii siisay oo qaarkood shaqadii bilaabeen, kuwana aanay weli bilaabin, mid kalena waa ka dambeeyey. Marka hadda waxaa la oran karaa ilaa 11 banki oo Soomaaliyeed baa shaqeeya. Annagu kuwii ugu horreeyey baanu ka mid ahayn oon la mid ahayn Dahabshiil iyo Salaama iyo Premier Bank. Marka waxyaabahaan isleenahay waa ku lacagtaas aanu ururinay ka sokow, lacagtaa badankeedu ama in ka badan 70% ama 80% waxay gashay mashaariic iyo maalgelin iyo ganacsi alaab lasoo waaridayo. Waxa dhibaatada ugu weynayna haystaana waxay lacagta badankeedu waxay ahayd lacag loogu talagalay qofkuna markuu doono qaato oo mataqaanaa short term ah. Marka way nagu adkayd inaanu gallo mashaariicda waaweyn ee 3 sano, 4 sano, 5 sano qaadanaya ama riskiga badan, maadaama aanu jirin bankiga dhexe awoodu u leeyahay haddii dhibaata nagu dhacdo inuu maaragtay nacaawiyo. Had iyo jeer waxaa jirtay markaa in aanu u badnayn mashaariicda ama camaliyaadka muddada gaaban. Taasina runtii ay dhibaato ku ahayd annakana nagu ahayd, dadka ganacsatadana ku ahayd. Marka Cabdirasaaq baa ka hadli doona, laakiin ujeeddada aanu markaa islahayn markii dambe aanu isticmaalno magaca bankiyada si aanu hay'adaha caalamka ula xidhiidhno oo aanu u helo lacagayo la gelin karo muddo dheer la gelin karo oo aanu magaca bankiyada ku doono. Tiina waxaad moodaa ilaa xad ilaa guul in laga gaadhay. Saa daraaddeed maanta inkastoo saas tahay, bankiyadu anigoo u hadlaya giddigood, aanan Amal qura u hadlayn, run ahaantii iyadoo waxaa soo dhani jiraan mashaariic waaweyn baa haddana aan ku dhiranay oo xagga caafimaadka ah ama xagga ah mataqaanaa dhismayaasha maaragtay guriyeynta ah ama ah maaragtay infrastructureka qaarkood sida mataqaanaa haamaha batroolka iyo waxyaabo badan oo lamida ayaa iyo tijaaradda dee caadiga ah ee alaabta laga keeno dibadda. Laakiin dhibaatooyinku way iska fara badan yihiin, waana laga hadli doonaa oo su-aalaha dambe baynu kaga hadli doonaa. Waxaan oran karaa maanta bankiyadu halbowle weyn bay ka yihiin ama qayb aad u weyn bay ka ciyaaraan horumarka dhaqaalaha dalka. Annaguna hormood baanu ka nahay haddaanu nahay Amal Bank. Sector aanan gelin ma jiro, gobol aanan hadda deganaynin ma jiro. Xaggan Somalilandna dhowaan baanu ka qaadanay laysanka oo awalna waa ka shaqayn jiray qaybo ka mid ah, ilaa iyo Kismaayo, ilaa xuduudda Kenya, gobollada dhexe, magaalo kasta waa joognaa, meel kastana maalgelin baanu ka samaynay. Ummadduna hadda aad iyo aad bay sumcad ahaan bankiga ay u aaminsan tahay. Guud ahaanna bunuugtu hadda dhammaantood run ahaantii qayb weyn bay ka ciyaaraan dhaqaalaha dalka.
Aad baad umahadsan tahay, Suleymaan Cabdicaale. Aan kusoo noqda Xasan. Xasan, su-aashaas lafteeda ayaan ku hayaa. Bal waxaad is leedahay bangiyadu way ka bedeleen dakhliga ama kobcinta dhaqaalaha dadka iyo dowladdaba? Maxay bangiyada Soomaalidu ay ka bedeleen dhaqaalaha dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xaashi. Runtii waxaa dhameeyey Doctor Salebaan baa dhameeyey sawirka uu ka bixiyey ah bangigu inuu yahay la ku tilmaamay wareegga dhiigga. Na waxaan ku dari karaa keliya, bangi la'aan waa horumar la'aan. Haddii aan bangi jirin, horumar ma jiro. Meel ummad iyo waddan aan baanan ku shaqaynayn, horumar ma jiro. Marka intaasaa kaaga filan horta muhiimadda ay baananku u leeyihiin ummad kasta oo rabta inay koboc dhaqaale samayso. Innaga waddankeenna burburkii iyo dhibaatadii ka dhacday wax badan baa inaga burburay. Baananku waxyaalihii ugu hor soo noqday ee aasaasiga ahaa bay ka mid ahaayeen, marka laga reebo xawaaladda iyo tijaaradda oo iska soconayay. Marka baananku, sidaa uu Salebaan sheegay, waxay u suuro gelinayaan qof fikrad haya oo aan lacag haynin inuu mashruuc hirgeliyo. Waa jirtaa dhibaatooyin ama xagga shuruucda ha noqoto ama xagga ha noqoto maaragtay maxkamadaha iyo kala xukunka, oo mar haddaad lacag Laba qof ay dhex marto, waxaa soo dhex gelaya in ay jiraan nidaam maxkamadeed oo nadiif ah, aad nadiif u ah ayaa loo baahan yahay si ay u noqoto lacagta la bixinayaa inay maaragtay safe u noqoto, ay usoo noqoto, ama haddii ay dhibaata gasho ay noqoto meel soo celin karaysa. Maadaama oo aanay jirin waxyaalo badan oo dalkeena ay ka maqan yihiin, waxaa laga yaabaa culaysyo fara badan inuu ku dhaco qofka ganacsada ah, sida masalan oo kale si lacagtii loo ilaaliyo, maadaama waxyaalo badan ay waddankeena ka maqan yihiin, in collateral la weydiiyo, in damiin la weydiiyo, dheeraada la weydiiyo. Waxyaalahaasu waxaan isleeyahay waa waxyaalo temporary ah oo laga fursan waayey. Laakiin runtii guud ahaan baananku waxay suuro geliyeen inuu dalka ka fulo mashaariic fara badan. Ma aha ganacsiga oo keliya, laakiin in ha noqoto infrastructureka waddanka wax ka mida in wax laga qabto, ha noqoto maaragtay dhinaca real estate-ka oo runtii saamayn badan ay baananku ka yeesheen, maaragtay ama guryeynta aan idhaaho. Waxay bilaabeen inay dadkeennii baraan oo kaba sii muhiimsan qofku inuu wax dhigto, oo caqliyadda wax dhigashada in maaragtay oo Soomaalida ka baaba'day marka horena aan runtii si fiican uga hergelin, in dadku wax kaydsadaan oo meel wax ku kaydsado uu helo ayaa runtii ay keentay. Waxay keentay in nabadgelyadii lacagta ay ka qayb qaataan, oo qofku intuu guri ku haysan lahaa inuu ku haysto, maxay ahaytoy, banka ku haysto, markaa lacagtii ay nabad gasho. Waa jiraan caqabado hortaagan inay baananku horu sii maraan, sidaa taasale baan sheegay ee ah maadaama oo uu depositka aanu haynaa yahay deposit on demand oo anytime qofku uu qaadan karo, ma geli kartid mashaariic waaweyn. Annaga keliya maaha ee dadkii ganacsatada ahaa laftoodu mashaariicda waaweyn, maadaama oo weli dalkii dhaqaalihiisu uu jilicsan yahay, cabsi badan bay ka qabaan, oo dadka mashaariic aad u waaweyn oo long term kuu keenaya way yar yihiin. Marka runtii baananku muddada yaray jireen marka loo eego iyo xawliga ay gooyeen, waa maaragtay waxaa la odhan karaa wax badan bay kusoo kordhiyeen. Waxa kaloo ay kusoo kordhiyeen, innaga oo bilowa oo culaysyada iyo dhibaatada iyo insecurityga iyo waxyaalo badan ay jiraan, haddana kuwa deriska waa ka reed jabannahay, oo dadka Soomaalida aad uma yaqaanin, ma oga, laakiin waddamada waaweyn ee deriskeenna oo Kenya ka mid tahay, innaga ayaa qiimaha laga qaado ee faa'iidada ah Kenya ayaa ka jaban. Marka waxaan isleeyahay baananku waxay kaga jiraan kagana jiri doonaan role aad iyo aad u muhiima. Waad mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Cawed. Dr. Cabdirasaaq Xasan, waxaan rabaa, Dr. Cabdirasaaq, adigu ku dhawaad 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaad dalka dadkii dib ugu noqday baa tahay. Weliba waxaad ku bilowday amaad aad iyo aad ugu biirtay dadkii markiiba wax ka shaqeeyey bangigii dhexe siduu dib ugu soo noqon lahaa dhowr iyo 20 sannadood kadib. Waxaan rabaa intaynaan horta u gudbin arrimaha kale ee criticalka noqon karaya ee doodeenu ay saldhigga u noqon karaya, waxaan rabaa marka hore inaad dib inoo celiso bangigii dhexe ee burburay dhowr iyo 20 sano kadib, markii adigu aad ku noqotay hal iyo maanta halkuu taagan yahay iyo waxa uu soo noqoshadiisu waxa ay macno u fadhido iyo bangiga dhexe. Bal dadka Soomaalida aad u badan oo dhalinyarada ah ama dowladaanta ku koray ama se runtii aanba garanayninba wax bangi dhexe uu yahay, muxuu horta bangiga dhexe qabtaa, muxuu macno ugu fadhiyaa dadka Soomaalida ah, muxuuse maanta halkeese maanta taagan yahay? Intaasaan rabaa inaan fasiraad ka bixiso.
Walaal Xaashi, aad baa u mahadsan tahay. Labadii guddoomiye iga horreeyena aad bay u mahadsan yihiin. Waa laba nin oo waddanka dhaqaalihiisa iyo banking systemkiisa aad uga soo shaqeeyo, xog ogaala. Su-aashaas waxay ku habboonayd baan u malaynayaa dadka hadda bangiga dhexe jooga. Anigu muddo 5 sano ah iyo xoogaa baan bangiga dhexe joogay. Runtii bangiga dhexe ee maantay iyo bangigii dhexe ee soo bilowday sooyaalkiisu 2007dii wax aad u kala duwan weeye. Bangiga dhexe sidiisaba dhowr shaqo keliyuu leeyahay. Kow waxa weeye arrinta ay hadda sheegeen labada guddoomiye oo ah horumarka dhaqaalaha inuu ka qayb qaato. Mandatekaas koobaad wuu leeyahay. Mandateka labaad oo uu leeyahayna waxa weeyaan national payment system, waxa la dhaho payment systemka waddankaas Qaabka iibsigu waddankaas u dhaco inuu ilaaliyana waa labo. Saddex, kan ugu muhiimsan oo uu leeyahayna waa regulator. Wuxuu regulate gareeyaa, wuxuu sharciyadda siiyaa, wuxuu ruqsada siiyaa, wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee particularly marka loo eego dhanka bangiyada, hadday jiraan capital systems ama meelo kaleeto oo financial systemka la xiriira. Hadda waxaa soo socda insurancegii baa soo socda oo iyadana regulate garayn doonaa. Hadda waddankan waxaa qarribay waa dhaweyta wax forex la dhaho oo iyaduna futureka uu dib u fiirin doonaa. Waxa kale uu sameeyaa inuu lacagta waddankaas uu ilaaliyo, soo saaro. Muxuu ka qabtaa haddaba functionskaas aan horey kusoo sheegnay, horey usoo sheegnay? Waa su-aal meesha ku jirta. In lacag lasoo sameeyo, shilin Soomaali fiican oo laysku halayn karo lasoo daabaco, shaqo badan baa laga qabtay. Haddana shaqadii waa sii socotaa, dhammaad bay maraysaa. In qaabka paymentiga waddanku iskugu xiran yahay in dib loo soo celiyo, oo anigii maanta account Dahabshiil ku leh inaan lacag kala baxo Amal iyo ay isku diraan labadayda account, intaa la suurtageliyo, shaqo badan baa laga qabtay, ayaduna waa dhammaad, way socotaa. In bangigii dhexe bangiyada kale oo adduunka uu ku xirmo oo uu wire isticmaali karo, lacag la isku diri karo, ayadana shaqo badan baa laga qabtay, ayadana way socotaa. Tan ugu muhiimsan waxa weeye in bangigii dhexe ay aaminaan shacabkii ummadda Soomaaliyeed iyo hay'ad la isku halayn karo oo ka madax bannaan siyaasadda inay tahay, oo ayadana shaqo badan baa laga qabtay. Hadda bangiyadu waagii hore aad bay ugu adkayd inay central bankiga lacag dhigtaan oo ay ku deposit gareeyaan, laakiinse hadda lacag malaayiin ka badan, ilaa 100 wax yar ka yar baa bangiyada u taalla. Halkaas waxaad ka arkaysaa xiriirka dhow iyo aaminaadda uu bangigu muddo aad u sahlan, muddo aad u yar uu ku gaaray. Dhanka sharciyada wax badan baa laga qabtay inuu bangigu ku shaqeeyo sharciyo la isku halayn karo. Wax badanna waa dhiman yihiin, taasna waa arrin muhiima. In shaqaalo fiican oo tayo leh la abuuro waqti aad u badan baa la geliyey, ayadana wax badan baa laga qabtay oo shaqaala taya leh oo fiican baa hadda jooga. Welise in tababaro iyo waxyaaba badan loosii sameeyo baa dhiman. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku soo aruureysaa in la abuuro jawi bangiyadu iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ay isku halayn karaan bangigii dhexe weeye tan ugu muhiimsan. Taasna I think wax badan baa laga gaaray. Shaqada ugu badan oo hadda bangiga dhexe uu qabto oo ka tirsan shaqooyinkiisa waa inuu u noqdaa agenty dowladda, inuu dowladda lacagta u hayo, u kaydiyo, markay u baahdaan ka qaataan, markay u baahdaanna ay dhigtaan. Shaqadaasna waa shaqo uu ku filan yahay oo hadda shaqooyinkuu qabto ay ugu badan tahay. Aad baa umahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaana idiin furan mar walba martidayda inaad idinku aad toos u wada hadli kartaan. Haddaad damcdo inaad qof ka mid a hadalkiisa aad ka jawaabto ama aad ku darsato, waxaad u furan tahay mar walba inaad saas samaysaan dhammaantiin. Waxaan rabaa, Dr Cabdirasaaqow, intaad su-aal inaan ku raaciyo. Tusaale ahaan, aduu haddeerto shirkadda la yidhahdo Gargaara ayaad ka tahay madax oo ka mida nooc maalgelin. Markaad fiiriso adoo khibraddaana fiirinaya, ma kula tahay bangiyada maanta ay nagala joogaan, Dr Suleiman iyo Dr Xasan labaduba, in ay guteen waajibaadkii ku saabsanaa inay maalgelinta bixiyaan oo dadka qaarkood ama dadka Soomaalida qaarkood ugu yaraan noloshooda wax ka beddelaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Xaashi. Sida ay sheegeen labada guddoomiye, bangiyadu meel fog bay ka yimaadeen, weli se waa bangiyo yar weeye. Hadda haddaad financial sectorka haddaad isku soo koobto, weli waa wax ka yar 2 ilaa 3% of the GDP-ga, macnaha dhaqaalaha waddanka weli waa 2 ilaa 3%. Normally adduunka intiisa kale financial sectorku Waa ilaa 40 ilaa 50% oo dhaqaalaha weeyaan. Halkaas waxaad ka garanaysaa shaqada weli dhiman iyo koritaanka laga rabo bangiyadu inay koraan. Marka bangiyadu weli waa bangiyo cusub, heer koritaan. Haddaad financial plankooda aad, business plankooda aad fiirisid, ayagoo dhan weli waxay ku jiraan stagekii koritaankii ku jiraan. Horta taas waa arrin muhiim ah. Arrinta labaad, labada guddoomiyeba way ka sharqamiyeen. Haddaad u fiirisid 2016, 2017, 2018, waxaad arkaysaa lacagta dadku dhiganayaan inay aad u korayso. Taasna waa muhiim. Laakiinse haddaan dib ugu laabto, 360 milyan weli waa lacag aad u yar. Hal major project oo weyn weli lacagta systemka ku jirtaahi ma fulin karto. Waa wax ka yar 6% of dhaqaalaha GDP-ga, wax ka yar weeye. Marka weli taas waxay kutusaysaa dad badan oo lacagtii guryaha ku haysta inay jiraan. Waxay kaloo kutusaysaa arrinta labada guddoomiye ka sharqamiyeen, lacagtii inay isla markiiba baxayso, qofku inuu maanta dhiganayo berrina la baxayo. Waxaan ku raacsanahay dhibka ugu weyn ee maanta jira oo bangiyada haysta inuu yahay dhibkaas short term depositka la dhaho, because bangiga waxaa laga rabaa inuu qof lacag ka qabto, lacagtaasna uu deymiyo. 3 sanay noqon kartaa, 4 sanoay noqon kartaa. Marka qofkii lacagta lahaa hadduu inta berri ku yimaado "Lacagtayda isii" ku dhaho, adiguna lacagtii ay kaa maqan tahay, waa waxyaabaha la dhaho liquidity mismatch baa la dhahaa waxaasoo kaleeto. Taas waxa ku khasbaya marka bangiyadii inaysan lacag waqti dheer ah ama 3 sana ama 4 sana ama 5 sana aysan deymin, ee ay weli hal sana iyo 2 sano isku hayaan. Tan ugu badan ee jirta taas weeye. Arrinta kaloo labaad oo ayadana ay ka sharqamiyeen labada guddoomiye ee jirta waxa weeye, bangigu wuxuu deymin karaa markii fikrad ay kuu timaado. Fikraddu waa inay dadka ka timaadaa. Fikradaha haddaba dadka ka yimaado waa fikrado waqti dheera ma ahan. Weli arrimihii securityga dadkii walwal bay ka qabaan, arrimihii sharciyadda weli dadkii walwal bay ka qabaan, arrimihii haddii wax la isku qabsado weli walwal bay ka qabaan, weli bankruptcy law weli ma jiro. Waxyaabaha ugu daran oo hadda aan anagu la tacaalno waxa weeye, qofkii dayn la siinayey ama maalgelin la siinayey iyo qofkaan la siinayn weli lama kala yaqaan. Ma jiro, muxuu ahaa, credit bureau ma jiro, amaba qofkaan ma jiro qof ii sheegi kara qofkaani ma qof fiican ba mase waa qof xun, hadda ka hor dayn muu qaatay, ma soo celiyey waqtigii la rabay mise waa wuu la dhuunta. Waxyaabahaas oo dhan bangiyada waxay ku abuureysaa in ay ama inta ay yaqaanaan la tacaamulaan amaba ay aad isku ilaaliyaan. Taasna waxay keenaysaa dad badan ama keentay dad badan oo fikrado fiican hayay oo deyn qaadan lahaa in aysan awood u yeelan inay qaataan. Dhibaatooyinkaas waaweyn oo dhanka sharciyada, dhanka infrastructureka baa bangiyada ka hortaagan. Annaga Gargaar ahaan bangiyada qaar baan la shaqaynaa, qaarna hadda wada hadal noo socdaa. Bangiga Amal oo kaleeto heshiis baan kula jirnaa oo already dhaqan galay. Dahabshiil hadduu noo wada socdaa wada hadalkii. Waxaan isku dayaynaa waxa weeyaan inaan caqabadaas xallino, maxaa yeelay annaga lacagta aan hayno ama maalgelintanadu waqti dheer bangigu intuu rabuu siin karaa qofka oo sharciyadiisa waafajinaysa. Marka inaan dhibkaas ka dulqaadno oo uu qofku bangigu awood u yeesho hadduu 3 sano intii hadba proposalkaasi ama fikraddaasi u timid ay ku salaysan tahay inuu ku maalgeliyo baan isku dayaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan bangiyada kala shaqayno. Waa mahadsanta.
Dr Xasan Cawad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bangiyada marka ay timaado Soomaalida, tusaale ahaan ama Dahabshiil ha noqoto ama Amal ha noqoto ama kuwa kale inaga maqanba ha noqoto, waxaa la sheegaa in ay adag tahay qaabka deyn amaahinta ama deyn qaadashada, inuu qofku maalgelin qaato hadduu fikir la yimaado oo gaar ahaan rahan uu jiro oo qofkii la odhanayo ama damaanad keen, oo tusaale ahaan damaanad hantiyeed marka qaarkood keen.
Arrintaasu miyaysan ka qayb qaadanaynin inay adkaato in dadkii la yimid ideyada ama la yimid qorshaha inay helaan maalgelintii yareed ay u baahnaayeen ee deg deg ahayd ee wax ku kala maaragtay ganacsigooda ama ay ku kici lahaayeen ama ay waddanka dhaqaalihiisa kor ugu qaadi lahaayeen?
Waad mahadsan tahay. Intaanan su-aasha ka jawaabin, in yar baan rabaa inaan ugu noqdo, comment ka bixiyo. Horta waxaan filayaa lacagaha hadda baananku depositkoodu inuu ka badan yahay half a billion, half a million baa, 500 oo milyan inuu yahay iyo wax ka badan baan rajaynaya marka loo eego baananka hadda shaqaynaya. Weli waa waxaad u yar. Waxaa kale oo aan iyana rabaa inaan caddeeyo in hadda 3 sano, 2 sano, sanad intuba inay imika common yihiin, oo 3 sano imika already waxa laga yaabaa sanadii u dambeeyey inay 3 sanadu ay noqotay in saddex muddada ugu badan. Haddaan ka jawaabo su-aashaadii, waan horaan u tilmaamay. Waxaad u baahan tahay qofkan inaad lacag amaahiso si uu uga faa'iido. Marka dhowr waajib baa ku saaran oo ah marka hore inaad taada nabadgelyadeeda xaqiijiso, haddana aad xaqiijiso qofkanu inaanu dayn iska qaadan uu hadhow ku daymo, waayo aqoontii iyo afkaartiiba way kooban yihiin. Maadaama waxyaalihii bangiga protect garaynayay ay yar yihiinna way jirtaa, oo anigii hadalkayga ku daray collateralku waa iska normal oo baananka oo dhami collateral way ku weydiinayaan, laakiin waxaa dheeraada damiin. Waana nagu dhacday oo runtii duruufaha ay baananku ku shaqaynayaan, dhaqaalaheenaas isbedbedelaya wuxuu saameyn ku yeelanayaa qofkii deynta kaa qaatay inuu soo celin kari waayo. Hadduu soo celin kari waayo, amaba uu laga yaabo iyadan niyad xumo ahayn ama iyadoo niyad xumo ah. Marka dhaqanka Soomaalidana waxa weeye inaad qof hantidii xaraashtaa ma fududaba. Dowladihii soo maray, ama tii gumaysiga ha noqoto ama kuwii ka dambeeyey Soomaaliyeed ha noqoto, ee qof hantidiisa in la xaraashaa arrimo kale dabada la gelaysaa, oo waa arrin runtii aan fududayn. Marka inagu dhaqan baynu leenahay oo sharaftii iyo dhaqankii qoysaska iyo wixii baa shaqaynaya. Taasaa markaa waxay ka noqotaa waxyaalo dhiirigeliya qofku inuu deyntii soo celiyo. Marka waa arrin laga maarmi waayey. Haddii laga baxo duruufahan adag, qof aanad maxkamad aan geyn karayn ama maxkamaddii laga yaabo go'aankeedii inaan lagu kalsoonaan karin mararka qaarkood, amaba ay u baahan tahay inaad lacagtii lacag kale ka daba bixisaba haddii mararka qaarkood inay halkaa gaadho, waxay baananku khasab ku noqotay inay maaragtay ay qaataan maaragtay waxyaala badan oo riskiga ku ilaalinayaan, oo ay ka mid tahay qadiyadda damaanadda oo dheeraad ku ah runtii imika sida deynta loo bixiyo. Waxaa kale oo dadku aad ula yaabaan oo xisaabaadkooda iyo nidaamkooda bookkeepingka basicga ah ayaa ka maqan Soomaalida inteeda badan. Waxay la yaabaan runtii in la weydiiyo xisaab xidhan ama lasoo audit gareeyey, taasoo tilmaamaysa inay waxaanu sugan yihiin. Moogtay hanti umadeed baad haysaa, hantidaa umadeedda waxaa waajib kaa saaran yahay inaad ilaaliso, qofka laftiisana inaad ilaaliso. Marka waa laga maarmi waayey, waase laga bixi doonaa insha Allah.
Dr. Suleiman, xanuunkan COVID-19ka loo bixiyey iyo faafaha daran ee xanuunkan neef mareenada ku dhacaya ee dhibaatada badan keenay, adduunkiina kala xiray, waxyaalaha uu la yimid masiibooyinka keliya uusan ahayn inuu dadka dilayo qaarkood, laakiin waxaa taa ka khatar badnaatay burburka dhaqaale ee uu geystay. Dalalkii waaweynaa ayaanu aragnaa dhibaatada dhaqaale ee halakaynta uu mariyey iyo sida uu haraatida ugu dhuftay. Kolley Soomaaliyana meelaha aada ugu sii jilicsan bay ka mid tahay. Shirkadihiinu, tusaale ahaan bangiyadiinu, maxay ka qabteen? Gaar ahaan adoo uba hadlaya bangigaaga Amal Bank, arrintaa muxuu kaga toosa?
Waxaan hadday 360 tahay, 500 hadday tahay, wuxuu wax yar weeye ilaa hadda dhaqaalaha dalka. Anigu markii uun report Central Bank mar noo soo diray un baan figureka ku aragnay, mar adigu 3 bilood laga joogo. Calaa kulli xaal, tan su-aashaada haddaan ka jawaabo, runtii COVID-19 marka la eego dhimashada dadka dhintay kama badna maaragtay cudurradii dilaaci jiray ee hore kama badna.
Waaba ka yaryahay, laakiinse dhibaatada uu dhaqaalaha u geystay baa aad iyo aad u ah wax la yaab leh, waayo dhaqaaluhu wuxuu ku shaqeeyaa wada shaqaynta iyo kulanka dadka ayuu ku shaqeeyaa. Hadduu qofku meel ka shaqeeyo, inuu dad ay isugu ururaan oo meel ka wada shaqeeyaan, hadday macaamilayaan, hadday shirayaan, tii baa istaagtay. Caalamkii oo dhan dee dhibaato weyn buu u geystay. Soomaalida dhaqaalaheeduna runtii, yani waxaa la odhan karaa 90% in ka badan wuxuu ku xidhan yahay dibadda, ama ha noqoto caawimo dibadda uga timaada, ama alaab dibadda uga timaada, ama lacagayo dibadda looga soo diro. Wixii oo dhan baa istaagay, oo Soomaalidu waxa weye dadka ugu raad xumada ugu weyn ay maaragtay asaastay bay ka mid yihiin ay sababtay. Marka annaka banki ahaan, dee bankiyadu sida Dahabshiil iyo guddigayo, waxaa nagu dhacay lacagihii dibadda ka iman jiray baa sidii loo soo dalka loo soo gelin lahaa baa adkaatay. Waxaa kaloo adkaatay sidii lacagaha gobollada dhexdooda laysugu kala gudbin lahaa. Marka annaka lafteedu, annagoo dhibaatadaasna soo gaadhay, baanu haddana waxaanu ku khasbanayn dadkii inaanu caawino, waayo lacagta aanu hayno waa lacagtii dadweynaha. Marka howlaha aanu qabanay kole Amal Bank ahaan, Dahabshiil waxaa laga yaabaa inuu nala mid yahay. Waxa weeyaan marka ugu horeysa inaanu dadkii lacagaha yaryar qaadan jiray ee mataqaana microfinance ka ahaado ama waxyaaba yar oo aan iyaku maalintaa inay waxay shaqaystaan cuni jiray, inaanan ka joojin maalgelinta ee actually usii xoojino. Taas waanu samaynay. Inaanu lacagaha geyno meelaha looga baahan yahay oo dhan waanu samaynay, iyadoo runtii dhibaata naga qabsatay sidaanu anagu lacagteedii u heli lahayn oo dibadda uga heli lahayn. Waxaanu kala samaynay inaanan xawaaladii joojin dibadda dadka uga iman jirtay, iyadoo aanan hubin in lacagtii kaash ahaan noogu na soo gaadhi karto. Laakiin inkastoo ay hadda na soo gaadhay, laakiin markaas dayaaradihii iman jiray iyo wixii oo dhan baa istaagay. Lacaguhu badanaa lacagta Soomaalida soo gashaa ilaa $2 billion oo dadka dibadda ahi soo diraan oo bankiyada iyo xawaaladaha soo marayaan sanadkii waa jirtaa. Lacag iyaduna intaa leeg ama ka weyn oo hay-adaha caalamka ah ay maaragtay ama ay siiyaan dadka IDPska ee maaragtay gudaha dalka qaxootiga ku ah, ama ha ahaadeen hay-adaha maaragtay hay-adaha la caawiya Soomaaliya, ama ha ahaadeen dowladda xitaa lacagta loo soo diro. Lacagtaasna waa lacag kale oo maaragtay timaada. Lacagta hadda Cabdirasaaq iyo ay hadda aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd lacag maalgelin ah oo aan weli si fiican u bilaabmin, laakiin hadda uun bilow ah. Labadaa lacagayoo hore unbaa Soomaalidu maaragtay dhexdooda ka shaqaysa. Lacagta dowladdu ay maaragtay hesho ay cashuurahay way yar tahay, iyada lafteedu wax weyn maaha cashuuraha dowladaha kan maaragtay. Marka lacagaha dhaqdhaqaaqooda, annagu haddaanu bankiyada nahay, annagu siiba Amal haddaanu nahay, inaanu si kasta dhibaato kasta ha noqotay aanu gaadhsiino meelihii looga baahnaa aad baanu uga shaqaynay. Runta marka loo leexdo, meelo badan baanu gaadhsiinay. Inkasta oo dadku ay baqeen oo qaarkood lacag qaateen, lacagtii imanaysana ay yaraatay ee la dhigayay, laakiin haddana waxaad moodaa marxaladda inaanu hadda ka soo gudubnay oo khatartaasi hadda xilli bay ahayd bishii March, April iyo May baa adigu critical stages ahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in laga soo baxayo oo kalsoonidii iyo shockgii uu la yimi xanuunkani uu soo yaraaday. Marka anigu ta ugu weyn labada waxaanu samaynay waxa weye lacagtii inaanu dadka gaarsiino si kastaba duruuf kasta oo na haysata, maalgelintii yaryareedna maaragtay aanan joojin.
Inayda joojin. Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Xasan,
Waxaan ku dari lahaa saxaashi, mid baan ku dari lahaa. COVID-19ka waxaa nooga horreeyey oo dhibaato weyn iyaduna ahaa runtii dhibaatada forexka ay geysatay, waayo lacag aad iyo aad u fara badan baa lagala baxay banking systemka. Dadku iyagoo le islahaa waxaad helaysaan bishii 40%, 60%, mogta. Marka maadaama aanan anigu lacagtaa bixin karayn oo dee been sheegi karayn, dad badan baa lacagtaa qaatay. Lacag badan baana markaa systemka Soomaalida dhaqaalaha ka baxday oon is leeyahay $100 milyan waa gaadhaysaa haddii si fiican loo xisaabsho. Wadda mahadsanta.
Xasan, COVID-19 kadib, maadaama hadda la rajaynayo inuu sii jeesto xanuunku, inagoon aan inagu taa ku dhawaaqayn, laakiin sida dee rajadu tahay, maadaama laleeyahay waxaa laga yaabaa in dawooyin la helo in ama dee yacni xakamayntii dadku ay wax tartay oo dadkii waxyaalahan loo yaqaano kala fogaanshaha bulshada wax badan keenay. Waxaan rabaa haddii xanuunkan wax qorshe ah uu jiro, jeesigiisa, dhibaatadii iyo haraatidii uu geystay, in tusaale ahaan Dahabshiil Group iyo bankan Dahabshiile weyn ay wax uga diyaarsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xaashi. Horta runtii sidaas baan sheegay, baananka iyo shirkadaha xawaaladaha rool adag bay ka qaateen xilligii adkaa, oo ah inay iyagoo laga yaabo lacagtoodii inay istaagtay, flowgeedii ama socodkeedii istaagay, inay shaqadii ummadda ay u hayeen aanay marna hakadgelin. Waxa kale oo shirkaduhu ka qayb qaateen oon rabaa intaa inaan ku kabo, inay dhibkii la qaybsadaan oo lacago u qorsheeyaan. Oo tusaalahaan oo kale, shirkadaha badankoodu waxay ka qayb qaateen inay la dagaalankii COVID-19 ay qayb ka qaataan, ama ha noqoto in dadkii baahnaa dhulka qaar, meelaha gobollada qaarkood aad usii baahnaa, IDP-yada oo kale, in cunto la siiyo, ama ha noqoto in caafimaadka iyo hay-adahan la tacaalaya in qalab iyo lacag la siiyo. Tusaalahaan oo kale, shirkaddu waxay u qoondaysay Dahabshiil Group lacag ku dhow $2 milyan oo ay gaadhsiisay dhul badan oo ka mid a dhulkii uu sida xun u halakeeyey. Waatii aad garanayso oo Qardho daadad baa ka dhacay, oo runtii iyadoo oo dhibaatadii ay jirtay baa haddana daad u raacay. Runtii shirkadaha Soomaaliyeed mar walba waxa ay ka qayb qaataan oo ay u taagan yihiin roolka dowladda ay qaybta ku leedahay. Haddaan u gudbo qorshaha, dabcan waxaan wax inagu cusub buu ahaa, welina waa wareegayaa. Bangigu ama shirkadda Dahabshiil waxaa runtii ka go'an in ay laban laabto haddii uu dhaqdhaqaaqii soo noqdo, ganacsigu hadduu soo noqdo iyo isu socodkii iyo isu maatinkii dadka, oo aan rajaynayo insha Allah in wax dhibaato laguma Waare in Ilaahay inaga qaadi doono, maaragtay, bishan dhammaadkeedaba in laga yaabo in Julayba in Ilaahay faraj inoo furo. Waxaa nooga qorshaysan inaanu laban laabno intii aanu bixin jirnay, annagoo mar walba qiimayn ku samaynayna, maaragtay, dee lacaga aanu bixinayno oo processkii aan dhaafaynin. Waxa kale oo noo qorshaysan oo imika rabnaa inaan laban laabno oo runtii qaybta microfinance oo aanu isleenahay bilowgii ugu horreeyey baa ayaa bangiga Dahabshiil Micro Dahab uu ahaa, inaanu sii kordhino oo aanu sii laban laabno, waayo areada dadka aad u jilicsan soo kicinaysaa waa taas. Cudurka dhibaatooyinka uu leeyahay dhaqaale ahaanna wuxuu aad u weeraray dadka intii ugu jilicsanayd, caafimaad ahaanna wuxuu aad u weeraray dadka intii ugu jilicsanayd. Marka dadka in loo gurmado waa waajibina saaran. Shirkadda Dahabshiil iyo shirkadaha Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay mar walba kaalin mugle ka qayb ka qaadanayaan.
Dr. Cabdisaaq, marka ay aad eegto mas-uuliyiinta hadalkooda iyo xogta adigu waa dalka, maadaama dalka dadka ka shaqeeya tahay, ma jira waxaad is leedahay alalehe way hakradeen shirkadahanu oo runtii way qaban karayeen oo kow iyo labaa taaban karto?
Xaashi, aad baa u mahadsan tahay. Arrintu waa sida labada guddoomiye ay u sheegeen. COVID anigu mar kasta waxaan lahaa dhibka dhaqaale uu geysanaya ayaa ka badan dhibka caafimaad uu geysan doono. Anagu si aad u dhow baan ula shaqaynay bangiyada inta aan xiriirka la leenahay in saddex wax la sameeyo. Kow, in bal wixii say tahay daraasad laga sameeyo oo la ogaado dhibku intuu la eg yahay, kabacdina bulshada iyo dadka iyo dowladda iyo bulshada caalamkana lala qaybsado. Taas waan sameynay, bangiyada oo dhan aad bay noogala qayb qaateen, Amal iyo Dahabshiilna waa ku jireen. Midda labaad, haah, waan ku raacsanahay inay bangiyadu inta tabartooda ah ay weli deyntii sii wadaan. Maxaa yeelay deynta bangigu si uu bixiyo waa in qof deyn rabaa kuu yimaado. Marka waxa inta badan istaaga, maadaama ay dadkii ay dareemayaan in dhaqaale xumo ay jirto, inay dadkii kuu yimaadaan oo ay deyn kaa codsadaan oo maalgelin kaa codsadaan inta badan way yaraysaa. Meesha aan isleeyahay bangiyadu wax badan baa la rabay inay ka qabtaan waxa weeye deymihii horey u jiray. For example, haddaan anigu deyn qaatay oo aan deyntii la iga rabay, haddii dhaqaale xumo ay igu dhacday amaba ayn xoogaa dhaqaalahaygii hoos u dhacay, in deyntii restructure la iigu sameeyo amaba xoogaa grace period laysiiyo, waxyaabaha moratoriumka la dhaho Oo 3-da bilood, 4 bilood dib la igu dhigo. Taas wadamo badan oo adduunka jira taas bay uga jawaabeen, in bal qofkii 2 bilood, 3 bilood dib loogu dhigo. Taas waxaan jeclaan lahaa inay labada bangi xoogaa yar farta ku fiiqaan waxay ka sameeyeen oo ah policyga ugu habboonayd in ay arrintan uga jawaabaan. Midda labaad, waa run, bangiyadu qeyb libaax leh ayay ka qaateen in ay lacagtooda la garab istaagaan, hadday dhanka caafimaadka ahaan lahayd iyo dhanka bini'aadanimada hadday ahaan lahayd, inay dowladdana kala qayb qaataan. Annaga Gargaara ahaan ilaa $70 milyan baan ugu talagalnay arrimahan COVIDka, lacagaan horey u haynay iyo mid kaleeto oo aan rabno inaan uga qayb qaadano soo celinta dhaqaalaha ee uu aafeeyey arrimaha COVIDka. Waxaan aad u danaynaynaa arrimaha microfinancega ah. Dahabshiil suu sheegay, micro dahab, maxaan dhahaa, micro dahab bay leeyihiin. Amalna dee horey baan ula shaqaynaynay iyo bangiyada kale oo jira. Waxaan ayadana ka shaqaynaynaa sectorskii uu taabtay. Si siman COVIDku uma wada taaban arrimaha aviationka, diyaaradaha iyo tigidhka iyo hoteelada iyo dadka yaryarka. Dad ka faa'iiday baa jira, hosbitaaladii waa ka faa'iideen, xataa beeraha qaar baa ka faa'iiday. Sectara ka faa'iiday baa jira COVID iyo sectara uu dhibku aad u taabtay. Waxaan jecelnahay inaan si dhow ugala shaqayno bangiyada in sectaradaas bal loo dhaga nuglaado oo qaabkay kusoo kaban lahaayeen lagala shaqeeyo. Waa mahadsanta.
Haye Salmaan, arrinta ku saabsan Dr Cabdirasaaq uu ka hadlay ee ah, tusaale ahaan, in dadkii lacagaha lagu lahaa xilligoodii ay lacagta bixi lahaayeen uu dhuuga yahay ama uu taagan yahay, in dib loogu dhigo oo xoogaa waqti dherasiya la siiyo si ay usoo kabtaan ama ay wax soola gaargaaraan, arrimaha maxaad ka qabateen?
Waad mahadsan tahay. Actually waa su-aal aad xasaasi ah, maaragtay, waayo laba laba meelood in laga eego weeye. Horta midi waxa weeyaan, annagu central bankana xukuma. Marka qofku markuu lacagta la habsaamo, maaragtay, say 90 days, 90 casho ama wax lamid a, ama wax, waxaa jira in uu central bankigu ka dhigo lacagtaas lacag loo baahaya in loo dhigo provision loo sameeyo, provisions in loo sameeyo. Provisionkaas wuxuu keenaya in dadkii maal bankiga lahaa inay markaa capital ku kabaan meeshii. Marka systemku dowladahan, maaragtay, hadda uu ka sheekeynaya Cabdirasaaq waa dowlado bankiyadoodii iyo dowladdii iyo central banking wada shaqeeyeen oo sharciyadii wax laga bedelay. Marka haddii qofkii la yidhaahdo 4 bilood qaado, central banka reportkaad u gudbinaysaana uu u aqoonsan yahay lacagtaas lacag luntay, adigii bankiga dhibaataa gaadhaysaa, mogta, dhibaataa gaadhaysaa. Taas waa mid. Marka wada shaqaynta dowladda dhexe, central bank regulationskiisa iyo anaka in wax laga bedelo bay noqonaysaa, mogta. Taas waa mid. Ta kale oo iyadana meesha ku jirta waxa sidii loo kala saari lahaa qof raba inuu ka faa'iidaysto mawduuca kan oo aan dhibaato haysan businesskii, sida maa taqaanaa, sida uu Cabdisaaqada sheegay, cusbitaalada kale. Annagu sideedda cusbitaal ugu waaweyn Muqdisho ilaa waxaanu siinay expansionkoodaanu ka qayb qaadanay, waxayna businesskoodu si fiican buu u korayaa. Marka haddii se aad tidhaahdid, ku dhawaaqdid oo tidhahdid moratorium baan siinayaa dadka ganacsi, dad aan dhibaato, sidaad u kala saari karaysaa kuwa really dhibaatadu haysato iyo kuwa aan dhibaatadu haysan? Sidaas oo ay tahay, haddana way jirtay inaanu dad specifica u qadarinay oo gaara u qadarinay oo aanu siinay, maaragtay, xoogaa u kordhinay. Qolada central bankana aanu kala hadlayno inay, maaragtay, aanay u aqoonsan wax lumay waxaasi, laakiin ay u aqoonsadaan systemkooda wax soo noqonaya, mogta. Marka wuxuu ma sahlana, adigoo jecel inaad wixii wax ka qabatid baa adigiina dusha laga xukumaa, dadkii shacabka ahaana aad iska ilaalinaysaa, dadka aad wax siinaysa inaanay dadku si khalada uga faa'iidaysan wixii markaa aad adigu talagashay qofkii markaa liitaa. Marka waa arrin aanu jeclay in la sameeyo, waxna waa ka qabanay, laakiin waxaa jira caqabadahaasaa jira labada ah ee xagga shacab, xagga ka imanaya clientska ama macaamiisha oo kala saaristooda, iyo xagga ta muhiimka central bank inuu regulationka wax ka bedelo isagoo aqoonsan dhibaatada Covidka. Taasna waa mid annaka naga baxsan.
Arrintaa, Cabdisaaq, ma ku qanacsan tahay sida uu dhigay Dr. Suleiman?
Waa arrin dhaba weye.
Okay, Xasan, Dr. Xasan, waxaan rabaa arrinta xawaaladaha. Waxaa jiray dhibaatada ugu weyne dhacday, sidaad sheegteen, waxa weeye lacagtii cashka ahayd, cadaanka ahayd, ay berdhawata suquuqul noqotay oo ay ku suquuqlo garowday. Maxaa yeelay lacagtii diyaaradihii baa lasoo saari jiray way istaagtay, maadaama aan lacagta aan lasoo wire gareeji karaynin. Arrintaas waxaa jiray dalal ka faa'iidaystay xanuunkan COVID-19 iyo ganacsato ka faa'iidaystay oo dhinaca humanitarianka iyo dhinaca human right, waxa loo yaqaano xuquuqda aadanaha, u maray oo yidhi hanalagu xishmeeyo arrinta dhinaca xuquuqul insaanka hanaloo eego, oo dowlado badan jeerdhaaf u sameeyeen. Ma samayseen wax dadaala ka xawaalad ahaan inaad u ololeysaan oo dowladda Soomaaliyeed ee la aqoonsan yahay intaad u tagteen, aad tirahdeen dowladda Maraykanka cadaadis ku saara oo nagala hadla, dadkaygii waqti adag buu ku jiraa, lacagaha bangiyo hana la siiyo? Waayo bangiyada qaab systematica loo xiray oo dowladdu ay ka dambayso oo layska og yahay, ayagu bangiyada kula hadlaya, laakiin waa la ogyahay inay leeyihiin shuruucda federaalka aadan la kulmin ama aadan u hoggaansamin ama aadan ka jawaabin, sidaa daraaddeed baan bangiga kaaga xidhnay. Marka arrintaas wax olola ma ka samayseen, ma isku daydeyseen inaad ka faa'iidaysataan, yacni iyadoo dalal badan oo xitaa Maraykanka col ahaayo, sida Iran, uu Maraykanku isku qaarkood uu usii daayey dhaqaalo, iyo dalal badan oo yani iyadoo la eegayo xaaladda adduunku galay? Arrintaas mayd ku soo dhacday marna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, runtii dadaal aad u fara badan baa laga galay, hadday noqoto World Banka, hadday noqoto dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ah oo dhan. Runtii culays badan baanu saarnay annagoo marayna xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo central banka, intuba way nagala shaqaynayeen. Marka baananku sideedaba waxaa sharcigan ay wax ku xidhayaan waxa soo saartay dowladda, laakiin inay kaa xidhaan inay kuu furaan iyaga ayaa xor u ah, oo dowladdu iyadoo kula dadaalaysa. Iminka dowladda Maraykanka oo kale runtii bangi kuma odhan karto bangi hebelow u fur, laakiin bangigu wuxuu weydiisanayaa derisking ay samaynayaan baananku ama inay iska ilaaliyaan halista, iska ilaaliyaan, oo iyagu category ay u samaysteen baynu inagu ku jirnaa. Marka runtii dadaal aad u fara badan baa la sameeyey oo ilaa Washington socday, laakiin waxaa ka soo hormaray furitaankii diyaaradaha. Waddamada qaarna weli wixii waa sii taagan yihiin, laakiin guud ahaan dadaalkaasu meel hore ayuu gaadhay, laakiin midhihiisi isagoo dhalin ayaa diyaaradahan Yurub iyo Maraykan ee furmay ay runtii yimaadeen. Marka runtii dadaal isku duubni ah ayaa shirkadaha ka shaqeeya sectorka financeka oo baananka iyo xawaaladuhu ay ka shaqeeyeen.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mawduuca labaad ama qaybta labaad ee dulcdoorka doodeena aan u gudubno, oo ah arrinta deyn cafinta. Arrinta deyn cafinta marxalado badan bay soo martay. Hadda heerka ay taagan tahay baan rabaa, ama halkii ugu dambeysay maanta ay taagan tahay. Dr. Cabdirasaaq Xasan, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa laba arrimood ku keen cunsi adoo soo koobaya. Bal dib u yar jaleec heerarkii ay soo martay iyo maanta halkay taagan tahay, mase la joogaa xilligii midhaha laga gura lahaa? Qaybta ugu dambaysa hadalkaaga ayaan rabaa inay taas noqoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Arrinta deyn cafinta sooyaal dheer bay soo martay. Wakti badan oo aad u tiro badan baa dowladdan hadda jirta iyo dowladihii ka horreeyeyba waxaan nidaam soo socday oo dowliya buu ahaa bay geliyeen, inkastoo awooddii ugu badnayd hadda la geliyey. Ugu yaraan anigu waxaan ku jiray tiimkii ugu horreeyey ee la fadhiistay hawshaana. Waxaan ka shaqaynayey muddo 6 sana baan ka shaqaynayay, 5 sana, astaqfirullah, baan ka shaqaynaynay. Marxalado aad u tira u kala duwan bayna soo martay. Arrinta la isku hayana wax kale ma ahayna, waxay ahayd Soomaaliya dayn ugu yaraan ilaa 5 bilyan ah baa lagu leeyahay. Soomaaliya 5-taa bilyan in laga cafiyo ma ahane ma bixin karto. Si 5-taa bilyan lagaaga cafiyana waa inaad samaysid horumar dhaqaale Oo aad adiga iyo IMF iyo hay-adaha kaleeto oo IMF ta ku xeeran aad isla ogtihiin, waxyaabaha la dhaho SME benchmarks. Arrimahaas dhowrkii sano u dambeysay aad baa looga soo dhalaalay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo central bankigu awood aad u tiro badan ayaa hawshaa la geliyey. Ugu dambeyn shirkii December 2019 ka dhacay iyo ilaa iyo January socday, arrintaas waa la isla gartay. Taas waxay horseeday in Marso oo IMF ta iyo African Development Bankiga iyo World Bankiga iyo hay-adaha kaleeto, wadamada kale oo Paris Club la dhaho, ay Soomaaliya deyntii ka cafiyaan. Deynta cafinteedu haddana shuruudo kaleeto oo baa lagu soo xiray. Processku weli wuu sii socdaa, muddo 2 sano wax ka qaadanaya weeye. Taas micnaheedu haddaba waa maxay? Taas micnaheedu waxa weeye, taas miraheedii waxaan aragnay waktigii COVID. Deyn cafinta miraheedii hadda waktigii COVID baa la arkay. Taas micnaheedu waa maxay? Awal Soomaaliya awood umay lahayn in ay hesho kaalmo caalamiya ama grant oo kaleeto inay hesho caadi maayo. Daaqado badan oo adduunka laga caawiyo baa ka xirnaa Soomaaliya. Hadda, for example, maadaama Soomaaliya ay deyn cafin heshay Marso, lacag ugu yaraan 250 milyan oo dollar ah baa COVID la siiyey, ama caafimaad ha gasho, ama biyo ha gasho, amaba cunto ha gasho, amaba finance baalkii arrimaha dhaqaalaha ha gasho. Taas ma aysan suurtoodeen, ama budget support ha noqoto, in dowladda budget lagu kabo ha noqoto, taas ma aysan suurtoobeen haddii aanan arrimahan deyn cafinta aanan shaqo badan laga qaban. Marka hawshaas waa hawl aad muhiim u ah, laakiinse hawl weli socota. Waxa hadda la sameeyey waa wax la dhaho decision point, go'aan baa la gaaray, laakiinse completion pointna weli waa dhiman yahay, benchmarkiga weli waa dhiman yahay, oo weli reformka iyo isla xisaabtanku inuu sii socdo oo aanan halkaa lagu joojin weeye muhiimaddu. Laakiinse waa arrin aad muhiim u ahayd, guulo waaweyna laga gaaray.
Sulaymaan Cabdi Ducaale, Tanzania inagala socda. Amal ama shirkadaha kale ee ganacsiga, Amal Banki, Dahabshiil ay kamid yihiin, waa maxay waxa la taaban kara ee dana dhinaca shirkadahan madaxa bannaan iyo bankinkan yare haddeer soo codomaya danta ah ay ugu jirto, ama waxa waxyaalaha sideeda kow iyo labaad kaga faa'iidaysan kartaan ama idinka khuseeyo deyn cafinta?
Waad mahadsan tahay. Sidaa Cabdirasaaq sheegay, deyn cafistaasi waxay furtay albaabo fara badan bay furtay. Dhaqaaluhuna wuxuu ka kooban yahay mid dowladdu maamusho oo public finance iyo mid private sector ah. Deynka la bixinayaana wuxuu maaha mid dowladda gaadhaya, waa mid private sectorkana gaadhaya, ama ha soo maro dowladda oo sida hadda Gargaara oo kaleeto oo loo gudbiyo markaa privateka, ama toos privateka ha loogu soo diro. Marka annaku ta aanu isleenahay waxbaa naga soo gaari kara waxa weeya inaanu isu diyaar garayno sidii aanu u noqon lahayn hay-ado la aamini karo oo u maamulaya lacagtaa sidii loogu talagalay oo dadkana u faa'iideynaya, soona celin kara lacagtaas, oo aanay noqon lacagta dambe lasoo geli dalka soo gelaysaa mid abuurta dayn kale oo la bixin kari waaye. Taas way ta aanu isleenahay waa laga faa'iidaysan kartaan. Mathalan Gargaara, mathalan backgroundkeeda dad badan baa dee la socda. Waa hay-ad mataqaanaa World Bank iyo dowladda Soomaalidu wada sameeyeen, private sectorkuna qayb ka yahay. Matalan lacagaha ay hesho maaha lacago uun dowladdu isticmaalayso, qaybo ka mida waxaa loo soo gudbinayaa bankiyada. Bankiyadana kuwii markaa systemkooda loo bogo inay u shaqaynayaan sidii caalamka waa loo gudbin karaa. Iyakuna markaa waxay gelin karaan wixii loogu talagalay oo shir oo ah ama kalluumaysi ama mataqaana.
Salmaan, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Salmaana, mute-ka iska qac, an mute iska dhig, amana kaa dhigi kari waaye. Ku soco, ku soco. May, weli mute baa ku saaran, Suleymaan, haddaad maqlaysid.
Waa tahay hadda.
Good, ku soco.
Waxa uu mute-ka u noqday. Marka annagu banki ahaan waxaanu ahay noqonay bankiyada dhowrka ah ee hadda qualifiedka u noqday inay maaragtay lacagahaas maamuli karaan. Siyaabaha kale aanu kale isleenahay waa looga faa'iidaysan karaa waxa weeyaan oo wada shaqaynta dowladda iyo bankiyadu iyo central banku waa key, waa muhiim, moogtahay, waa aad aad bay muhiim u tahay si dalku wax u helo oo channelska kan matalan waxaad ka soo qaadaa sharciyada ilaa iyo haddeerto aan sida fiican u hirgeli karin. Waxaa ka mid ah maaragtay mortgageska guryaha oo kaleeto. Hadda waxaanu la macaamilaa shirkad Maraykana oo diyaar u ah, for example, inay na siiso lacag aanu dadka siin karo inay dadka shaqaalaha ahi guryo ku iibsadaan kuna bixiyaan 10 sannadood iyo wixii ka badan. Taasoo kale matalan ma suurtagal kar haddaan deynka la cafin, waayo shirkaddaas waa shirkad invest maalgelina, lacagtii bay keenaysaa. Qofkii shaqaalaha ahaa ee matalan mushahar fiican qaadanaya 1000 ama wax ka badan wuxuu heli karaa inuu guri iibsado boqolkii ama 80,000 ama ilaa 100,000, xoogaa down payment bixiyo, inta kalena 10%, sida dee caalamka ka dhacda, oo iyadoo weliba Islamic hoose Islamica loo structure gareeyey. Waxyaabahaas waxaa dhici karta in lacag waxaa jira funds loogu talagalay Africa oo private equities ah oo billion, hundreds of billions ah, oo mataqaanaa meelo badan ama Johannesburg ama London ama Kenya ama meelo badan ka furan, qaybteenaynu heli karnaa, mogtahay. Waxaa jira African Development Bank iyo Afrexim, Afro Exim iyo mataqaanaa IFC oo aan hadda runtii wada hadal fiican la leenahay. Waxay kuusoo fasixi karaan maaragtay inay maalgelin ay ugu talagalaan Africa qaybtii Soomaaliya la heli karo. Marka annagu waxaan is leenahay lacagta really u baahan horumarka keeni karta waa lacagta sectorka, private sectorka la soo mariyo. Haddii private sectorku diyaar u yahay ama gaarsiisan yahay heer uu la macaamili karo suuqyada caalamiga ah, oo number one sidaa uu hadda sheegay ama Xasan uu sheegayay ama mataqaanaa in capabilitieska ama awoodda shirkadahaasi ay ku leeyihiin inay xisaabaadkooda hagaajiyaan, inay controls yeeshaan, inay mataqaanaa boardkooda iyo managementkooda kala baxsan yihiin, in ay reporting fiican ka bixin karaan maalgelinta, inay khatarta dersi karaan, inay caddeeyaan. Marka waxaan filaya caqabadda hadda ugu weynan haysataa maaha tii deyn cafiska. Caqabadda ugu weynan haysataa waxa weye shirkadaha privateku say u gaari lahaayeen heer ay internationally ama caalamiyan ula macaamili kari lahaayeen dadka maalgeliyayaasha ah ama dowladaha multinationalka ama multilateral organizationska ha noqoto ama ha noqoto development organizationska dowladaha qaarkood leeyihiin oo ay rabaan inay lacag geli, ama private sectorka ee private investorska ha noqoto. Noogu weyn hadda waxa weeyaan in capabilitieska, awoodaha shirkadahaasi u leeyihiin xagga maamulka in kor loo qaado iyo siday u caddayn lahaayeen inay wixii u maamulayaan. Ta kale waxa weye sharciyada dalka. Sharciyada dalku weli ma gaadhin heer fiican. Matalan hadda company looga dhowaan baa la ogolaaday, waxaana u sabab ahaa gargaara maogta lacagtii la keenayay oo iyadoo baarlamanka iska yaallo sharcigu baa markaa la xooj la dedejiyey si lacagtaas maaragtay loo helo. Marka ma aha in aad sharciyada la sugtid in marka uun ay crisisku dhacaan. Waxaa fiican baarlamanka iyo dowladdu inay ku dadaasho wixii sharciyad dalka u yaallay ee businesska khuseeyey inay iska dhammeeyaan. Mathalan, I don't insurance law baa loo baahan yahay, mortgage law baa loo baahan yahay, kan shirkadaha audit gareeya in qualificationkooda la eego baa loo baahan yahay oo loo sameeyo mataqaanaa charter. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo fara badan, collateral management wax la yidhahdo, all these inay jiraan si dadku markay lacagta gashanayaan uga arkaan financial infrastructure waxoodii ammaan gelinaya, haddii dhibaata dhacdana ay xaqoodii ku heli karaan iyaga oo adeegsanaya maxkamadaha dalka iyo sharciyada dalka u yaalla. Marka waa un process bilaabantay oo loo baahan yahay dhan walba inuu horumar ka dhaco si loo helo midhihii deyn cafiska, dhibaato cusubna aan loo gelin. Waad mahadsantahay.
Haya Xasan, bal arrinta fursaddaas dhinaca deyntan la cafiyey, shirkad ahaan shirkadda Dahabshiil hadday wax ka beddeshay iyo fursadaha kale as leedahay alalehe way ka bannaan yihiin oo kadibna hadhowta shacabka Soomaaliyeed ayay gaadhsiin karaan sida Sleman ku tuntuunsaday ay qoondada ugu badan u heli kar lahaayeen shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo uu yidhi warqaalaha ugu badan waxay haddii fursad ay u helaan yani shirkadaha gaarka loo leeyahay waxay noqon doontaa wax jeebka dadka gala.
Arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xaashi, waad mahadsan tahay. Runtii odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey. Dayn cafinta processka kiisii u horreeyey baa la bilaabay. Shaqo badan badan badanna waa u harsan tahay, oo runtii cid waliba inay qaybta kaga soo aadan ka qaadato ay muhiim tahay. Mana aha meel gaara iyo inay saamaynaysa ee maaragtay dadka oo dhan bay saamayn ku yeelanaysaa. Hadda stageka aynu marayno laynooma ogola inaynu deyn kale qaadano, oo deyn kale imika lama qaadan karo. Laakiin waxaa inoo furmaya, sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen, daaqado kale oo ama horumarin ha noqoto ama ha noqoto investments, oo sida IFC iyo hay-adaha investment ama European Investment Bank ama other investment organizationska kale ee investmentka maalgelinta sameeya. Maalgelintuna inta badan waxaa laga yaabaa inay u xoogga la saaro private sectorka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay, laakiin kuwaasuna waxay u baahan yihiin shuruudo adag inay buuxiyaan oo ay gaadhaan meeshii loogu talagalay. Tusaale ahaan oo kale, IFC nimanka la yidhaahdo, hay-adda la yidhaahdo World Banka qayb ka mid ah, qaybta private sectorka ay ugu talagaleen, mandatekeedii hore wuxuu ahaa technical assistance keliya ayuu ahaa. March 27 wixii ka dambeeyey waxay hadda ku jiraan, inkastoo diyaar garowgoodu aan odhan karo wuu liitay, waxay ku jiraan inay mandatekii hore bedelaan, because dalkii wuxuu galay level kale. Marka inay la qabsadaan oo ay maalgelin bilaabaan diyaar umay ahayn intii ay nala joogeen, technical assistance iyo waxyaala yarar mooyaane inay maalgelin sameeyaan. Marka runtii qaybta ugu badan haddii laga faa'iidaysto waxay iman doontaa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo mujtamaca inay gasho, ama infrastructureka wax la geliyo development ah, ama caafimaadka la geliyo, ama biyaha la geliyo, ama la geliyo ganacsiga, oo ay intay yimaadaan, tusaale ahaan oo kale, eriyooyinka ay xiisaynayaan ay equity ka qaataan, oo intay kuu yimaadaan haddii ay buuggaaga iyo nidaamkaaga ku qancaan inay kaa qaataan oo ku yidhahdaan share baanu kaa iibsanaynaa, maaragtay, ama waxaanu ku siinaynaa dayn waqti dheera oo loo structure gareeya sida Islamic way ah. Inaga dhaqankeena kolleyba dad muslimiin baynu nahay, Soomaaliduna dhinaca aad bay ugu fiican tahay, oo waxaan maaragtay Islamic finance ahayn aad ugama hirgelayaan. Marka hay-adahan developmentka ama investmentka ina way fahansan yihiin. Marka runtii arrintaasu waa daaqadaha furmaya, waxay ku xidhan tahay sida ganacsatada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato, khaasatan kuwa awoodda u leh, ama baananka ha noqoto ama shirkadaha waaweyn ha noqotee. Halkaasaa laga bilaabayaa, kuwaasaana dadka kale usii gudbin karaya, oo wax kasta oo shilin kasta oo dalka yimaadaana dadka oo dhan buu gaaraya, oo faa'iidadiisu siyaalo badan bay u gaaraysaa. Xataa shilinka dowladda la siiyaa dee mushahar iyagu u baxaya iyo services buu u baxaya, servicekiina wuxuu soo gaarayaa mujtamacii iyo shirkadihii ganacsiga. Marka waa laga wada faa'iidaysan doonaa baan rajaynayaa haddii ay daaqadahaasu sidaa usii socdaan, laakiin innaga ayaa shaqo badan laynooga baahan yahay.
Haye, doctor.
Xaashi, hal wax baan rabaa inaan aan kusoo laabto anoona waqtiga dhamaa waqtiga ilaalinaya. Waxyaabaha ugu daran, anigu waxaan ku jirnaa dadka arrimahaas, fikradahaas iyo doodaas ka qayb qaata. Laba wax baa ugu daran oo su'aalaha ugu daran ee nala weydiiyo. For example, IFC oo kaleeto, anoo hadalkii Xasan Cabdi Cawad u raacaya, saddex caqabadood bay inta badan sheegaan. Anoo hadalka kusoo celinaya, saddex caqabadood bay sheegaan oo dood aad u adag ay ka qabaan marka la dhaho IFC amaba other iyo private investors oo kaleeto, Soomaaliya imaada oo wax ka qabsada. Saddex dood baa hadda meeshay timid. Dooda koowaad waxa weeye Islamic financiga, oo arrinta hadda uu Xuseen Xasan Cabdi Cawad uu dusha istaagay. Waxaana laga rabaa annagoo Islamic financigeenagii fahansan oo ku dhaqmayna, waxaa soo baxahaya dulduleelabaa soo baxaya, dulduleeladaas oo ah sidee Islamic financiga bangiyada ama waddanka ka jiraahay ula jaan qaadi karaa structure innovation ama investmentiga cusub. Taas waa challenge hadda soo baxday oo annaga laftiganaga hadda Gargaara markii aan samaynaynay aqoon darrina annaga dhankanagana haysatay.
dhanka internationalka haysatay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo riixo bangiyada in ay u diyaar garoobaan structure of finance ah oo ka duwan kii aan baranay, oo muraabaxadii gaari inta lasoo iibiyo ama guri lasoo iibiyo, structures ka caalamisan oo innovation u baahan oo in la fakiro u baahan baa loo baahnaan doonaa. Taas horta inaan dusha ka hoosta ka xariiqaan rabaa oo inaad ku fakirtaan. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in shareeca boardyada jira, for example, dhibabka jira waxa weeyaan one bangi waxbuu ku leeyahay shareecadu waa okay, haddana anadii bangi wuxuu ku leeyahay waxaan waa xaaraan, lama taaban karo. Marka sidii consistency loo abuuri lahaa oo, for example, haddana waa idinku soo riixayaa sidii shareeca board, sida central bank board uu hadda u leeyahay, in shareeca board oo laysku oo fadwadu dhankaa kasoo baxaysa loo helo, innovationkana loo badiyo. Taasi waa arrin u baahnaan doonta in laga wada shaqeeyo, international investorskuna ay sugayaan. Taa waa mid. Midda labaad, dooda kaleeto oo soo baxda waxa weeyaan waddankii ma laha, af Ingiriis baan isticmaalayaa, investable projects. Macnaha waxay ka wadaan projects sizeka aan rabna la eg. Way fahanteen soo maha? Investment sizeka aan rabna la eg ama projectable ideas ama projects ma laha. Macnaha waxay raadinayaan ticket size weyn.
Mashaariic, yani mashaariic waaweyn oo
Mashaariic waaweyn oo qiimo leh ay ka dul istaagi karaan, because kuwii hoose annagaa ku filan. Fikraddaasna inaad u diyaar garowdaan oo la package gareeyo fikradahaas oo investable ideas ama projects la helo, taasna waa muhiim. Midda saddexaad oo dhibka ugu badan ah waxa weeyaan riskigii yaa qaadaya riskigii. Soomaaliya hadda waxyaabaha kaloo guusha laga gaaray oo again ay arrimaha deen cafintu ay sababeen waxa weeye in MIGA ay Soomaaliya kusoo laabatay. MIGA waxay u taagan tahay Multilateral Insurance Guarantee Agency. Waa iyadana waa sister agency oo kaleeto oo walaala ah World Bankiga, oo arrimahaas oo kaleeto loogu talagalay in xiriir dhow lala sameeyo, because qofku hadduusan riskiga insurance qaadaya uusan jirin, waa adag tahay inuu waddanka kusoo dhiirado, annagoo og marxaladaha nagu aadan. Saddexdaas arrimood iyo midda koowa weyn oo ku xeeran oo waddankan sanad walba wuxuu galaa waddanka adduunka ugu musuq maasuqsan oo numberka ugu hooseeya 190 iyo something buu galaa. Taasna ma ahan inaa dhab inaan waddankan waddan musuq maasuqa yahay, ee xogta iyo datada waddankan laga hayo baa aad u yar. Meel kasta zero la gelinayaa, meel kasta zero marka la geliyo ama ma ogin baa la gelinayaa, dee numberkaagu, averagekaagu kan ugu hooseeyuu noqonayaa. Waxa Soomaaliya ka dhiga waddanka adduunka ugu musuq maasuqa badan sanad walba ma ahan dhab ma ahan, ee waxa weeye waddankan information data lagama hayo. Aad baan ugu faraxsanahay in hay'adda statisticska dib loo soo aasaasay oo ay wax ka qaban karto. Again, arrimaha enabling environment oo dhankii sharciyada ku jiraan, dhanka maxkamadaha ku jiraan, dhanka arrintan la dul istaagay oo bookkeepingka ah. Maxaad qofkii wax ku darsataa haddaadan ogeyn inuu faa'iiday iyo inuu khasaaray? Waa fahan soo maaha? Taasna waa muhiim oo ayaduna ay dhab tahay in la helo hay'ado audit, hay'ado accounting oo chartered ah oo la isku halayn karo waddankan wax ka. Waxyaabahaas oo dhan shaqo aad u tiro badan baa ka taagan, laakiinse saddexdii hore baan kusoo gudbinayaa odayaasha igula jira madashan si ay uga hadlaan. Waa mahadsantiin.
Yaa u baxaya runtii. Horta aad baad, Cabdirasaaq, u mahadsan tahay. Arrimaha aad ka hadashay waa arrimaha realka ah, xaqiiqiga ah in laga hadlo ay tahay. Anigu bankiyada Islaamiga waxaan ku biiray 1985-kii. Intaa ay isbedbedelayeen iyo nidaamkooda shareecadda iyo koritaankoodaba lug weyn baan ku lahaa. Marka waxbaan ka oran karaa moogta siba arrimaha shareecadda. Waddamo fara badanna waan ka soo shaqeeyay, waan soo arkay. Marka way jirtaa, xaqiiqo weeye, matalan in madaahib kala badan kala jaadi jirto oo madhabyada madhabtaas marka madhabta qaarkood ay waxyaaba badan diideyso, madhab kalena wax kale diideyso. Laakiin waxaynu maraynaa waddadii ay mareen dowladaha qaarkood sida Malaysia oo kaleeto, oo marxaladaha ka soo gudbay waqti hore, aakhirkiina sameeyey wax centralized sharia board sameeyey. Marka waxaan u malaynayaa Anigu saan ku arkay hay-adaha shareecadda Islaamka badankoodu hal iskuul bay ka soo wada baxeen. Waa rag adig badana Madina University badankooda ka soo baxay oo isku dhow dhow afkaarta, isku dhow dhow mogta. Marka u malayn maayo inay adkaanayso uun. Waxay u baahan tahay central bank oo kaleeto inuu qabanqaabiyo. Matalan anagu, matalan rag annaka shareecadda noogu jira baa laga yaabaa Dahabshiil noogu jiraan oo ama Salaamo ugu jiraan. Marka khilaafku runtii waa yar yahay, laakiin waanay habaysnayn wixii oo waxaanay u habaysnayn maaragtay si hal meel wax ka soo wada baxaya oo kale baanay ahayn. Marka waxaan isleeyahay sida Malaysia ama Baxrain oo kale ay samaysay ama in aakhirka la midayn doono oo la samayn karo mufti Soomaali, sheikh mufti oo Soomaali oo dhan, ama iftaagu meelu ka soo baxo aakhirka la samayn doono. Waayo sida hadda hay-adaha dowladdu u korayaan baa hay-adaha shareecadduna u korayaan sharciyadoodu. Badanaa anaku waxaa jira iyakuna standards Baxrain ka soo baxay oo accountingka ah oo iyo kuwo kaloo shareecadda oo nala ku audit gareeyo international standardska shareecadda hadda loo sameeyey oo badanaa ama Baxrain fadhida ama Malaysia fadhida. Taas waa mid. Xagga innovationka, Islam productska Islaamiga ah waxay u kala baxaan kuwo really Islamic, Islam lafdhabar u ah fekerka dhaqaalaha Islaamiga ah oo ah mushaaraka iyo mudaaraba, moogta, waana aasaaska Islamic, iyo kuwo muxuu ahaa la innovate gareeyey oo kuwa kale muraabaxada iyo masaaracada iyo mataqaana istisnaaga iyo waxyaabahaas iyo musaanaca. Kuwaasi waxa khasbay in la isticmaalo duruufta ummadaha lala shaqaynayo, duruufta la isticmaalo. Matalan markii bunuugta Islaamku ay bilaabmeen, 70yadii bay bilaabmeen badanaa si xooga ilaa 80yadii, waxaa la isticmaali jiray, aad loo isticmaalay mudaraba iyo mushaaraka oo ah khasaare iyo faa'iido in la qaybsado, profit and sharing. Mudaarabadu waxay qof baa ku imanaya, matalan wuxuu isagu aqoontiibuu wataa, maamulkii, adiguna lacagtii waad mudaarabaad samaysanaysaan, wixii ka soo baxa waa la qaybsanaya, wax lagu heshiiye baa lagu qaybsanaya. Midna waa saaxib almaal, midna waa saaxib alkhibra, midna mushaarakada waa dadka hadda isu yimi oo mataqaana shareska galay. Laakiin bankiyada badankoodu berigaa samaysmay, Carabaha ka samaysmay iyo meel kale, markii ay aad u galeen mudaarabada iyo mushaarakada way ku khasaareen, aad bay ugu khasaareen. Waayo sidaad sheegayso waxaan jirin enabling mataqana structures oo matalan waxa u dhigma arrimaha, waxa u dhigma venture capitalka matalan Maraykanka oo kaleeto uu ku hirgalay, ku horumaray lacagta venture capitalka waa iska maaragtay iyo mutual fundska. Haddaad hadda eegtid Maraykanka financial systemkiisa, lacagaha bankiyada yaalla iyo lacagaha aan bankiyada oo laakiin yaalla mutual funds iyo ventureka iyo mezzanineka baa ka badan kuwa bankiyada yaalla. Kuwaasna waxay ku dhisan yihiin profit and loss sharing, waxa weye faa'iido iyo khasaare in la qaybsado. Maraykanku waa ku hormaray, aad iyo aad buu ugu hormaray, isagoon Islamic ku sheegayn ba haddana waxaad moodaysaa inay awooddeedii dhinacaas u badatay, Islaamku jideeyey, oo Islaamku u jideeyey. Waayo waa maxay? Waxaa saacidaya systemskii kale ee la sameeyey, ama accounting system ha noqoto, ama maxaa bankruptcy law ha noqoto, ama dadkan professionalka sharciyada xukuma ha noqoto, ama maxkamadahooda ha noqoto, waxyaabahaas. Marka waddamada Carabta iyo Islaamku iyagoo aan waxaa horumarin bay ku dhiiradeen kaa hore mudaarabooyinka iyo maarata mushaarikooyinka, waana lagu khasaaray, aad iyo aad baa loogu khasaaray, because systemkii baan dhisnayn. Bini aadamkuna hadduu Islaam yahay, hadduu gaal yahay, markay noqoto ribaxa wax badan baa ay iskaga mid yihiin oo maartaqaanaa. Marka markan loo soo jeestay muraabaxada iyo mataqaanaa istisnaa iyo musaaraca iyo musaanaca iyo allo waxyaabahan kale ee u baahan rahanka u baahan ee deynta ah, laakiin contractga basically ka duwaya kii caadiga ahaa. Waxa khasbay dabeecadda bini aadanka aanu la macaamilo baa khasbay. Taasaa keentay in loo badiyo dhinacaasi, lacagtii dadkii lahaa ay ammaan ugu helaan, laakiin haddana la waafajiyo shareecadii ilaa intii la waafajin karay. Taas I think inaynu isla fahnay, waa duruufaha khasbay. Laakiin Islaamku haddii lagu soconayo innovationka, isagaa ugu horreyn lahaa, waayo wuxuu aaminsan yahay in wixii badankooda loo bixiyo mushaaraka iyo mudaraba. Laakiin systemkii dowladihii Islaamka waxay u badan yihiin dowlado soo koraya oo systemyadoodaasi aanay weli u hirgelin sida ay reer galbeedku ugu hirgaleen. Matalan, waxaad ka soo qaadaa nidaamka waqafka oo kale. Nidaamka waqafka oo kale ilaa iyo berigi Nebigu noolaaba, alayhi salaam, la isticmaalayay. Trust law weeye. Trust lawgu hadda wuxuu aad uga hirgalay reer galbeedka, moogta, oo qofku intuu trust sameeyo wixii ay iska soconayaan. Maka hadda waxaa ka jira trust uu sameeyey Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu oo ilaa haddeerto la isticmaalo hantidiisii. That law isaga oo qoran oo habaysan baa dee hadda galbeedka ka jira, oo exactly sidii Muslimku u bilaabeen uu uga shaqeeyaa. Marka waxaad moodaa xilli baa jira dadka Islaamku dhowr boqol oo sano ah oo ay ka seexdeen innovationka iyo inay systemka habeeyaan oo ay sii horumarayaan. Laakiin aasaaskii waa inoo jira haddii la hirgelinayo. Waxaana fiican hadda matalan Soomaaliya ay aad ugu baahan tahay venture capital, laakiin ma hayno wax lagu dhiirigeliyo venture capitalistkii. Venture capitalku waa capitalka miisaaniyadda loogu talagalay shirkado cusub iyo waxyaabo cusub oo aan hore u jiri jirin in lagu bilaabo. Waa shirkadaha ay ku hirgaleen, waxyaabaha ay ku hirgaleen Microsoft iyo Apple iyo mataqaana waxaan hadda adduunka haystaa. Saasaa lagu bilaabay. Dad venture capitalist baa gacan qabtay, iyadoo aan cidina deyn siin karayn oo balance sheet lahayn. Laakiin Soomaliyan aad iyo aad bay ugu baahan tahay, laakiin enabling infrastructure oo sidaa hadda sheegayay mataqaana Cabdirasaaq oo kaleeto baan jirin. Taasna overnight, habeen iyo maalin kuma imanayso, laakiin waxaan filaya haddii directionka qaado, wuxuunba aakhirka kasoo baxaya haddii aan laga hadhin. Waana ka baxay, raaliga hadda haddaan ku dheeraado.
Haya Xasan, mawduucaas ma
Salebaan baa dhameeyo, mar rabo inaan ku raago, laakiin waxaanuun ku soo koobayaa Islamic finance industrygu inuu yahay waa mature imika, oo wax badan oo inagu imika aynu already waxyaalo badan baa lasoo sameeyey oo baahiyaheena saamayn karaya. Laakiin sababta muraabaxada ay imika xoogga u leedahay waxa weeyaan waa ta ugu fudud. Marka sidaasale baan sheegay, waxyaalahan kale oo dhan waxay u baahan yihiin base adag oo kala xadeeya oo kala haga. Xataa imika muraabaxadan laguu sheegayo, imika waxaa jiri jirtay faylka rahanta oo ay hayn jirtay maxkamadda rafcaanku ooli jiray. Guriga aad rahanto waxaad u baahanta, uma baahnid inaad meel u marto. Qofku markuu lacagtii bixin waayo, automatically baad suuqa u dhigaysaa. Laakiin imika waa in dood iyo maxkamad iyo rabshad kale aad gasho. Marka runtii haddii la helo funds diyaara, waxaan aaminsanahay in aynu uu jiro, maaragtay, mechanism Islaamiga oo ay aqbali karaan ciddaa investmentka samaynaysa. Dhinaca shareecadana iyadana saasay mature u tahay, oo waxa weeyaan horta baanankeenu 3 sano iyo waxay jiraan waa dhowr sano ayay runtii. 16-kiibaa si rasmi ah ama 15-kii, 16-kii, waa waqti aad u yar runtii, oo imika waxay infant stage bay ku jiraan. Marka way korayaan, way la korayaan, duruufaha ay ku shaqaynayaanna waa garan kartaan. Marka ma qabo runtii inay noqon doonto challenge aad u weyn, laakiin kolleyba waa wax jira, waana wax inagu cusub. Laakiin waxaan aaminsanahay because dadkii inaga horreeyay ama meesha Baxrayn la yaado oo runtii base aqooneed oo ah Islamic bankingka, wax aad iyo aad u fara badan baa lagu cover gareeyey, oo uu sheegay standardska, uu sheegay sida AAOIFI oo kale, xataa auditing standard, auditing standards, every aspect of Islamic finance standards bay u leeyihiin. Marka we are not invent the wheels, waa halkii hore baynu ka bilaabaynaa, kuwa horeynu qaadanaynaa. Laakiin qolada inoo imanaysa iyo innagaba aqoonteeni waa yar tahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaynu markiiba u helayno solution.
Tan uu Cabdisaaq ka hadlay ah su-aalaha kale criticalka ee ka imaanaya, waa su-aalaha adag ee ka imaanaya dhinacan qoladan la shaqeysa World Bank. Waxaa ka mida, buu yidhi, inaysan jirin mashaariic waaweyn oo ay maal gashadaan, wixina dhan ama wax yareer uu yahay. Marka wuxuu idinku riixay qoladiina bangiyada inaad samaysaan sallad weyn oo wax weyn lagu soo rito.
Oo aad tirahdaan, "War, waxaanu haynaa mashruucan intaas ku kacaya oo milyan, 100 milyan, 300 oo milyan ku kacaya, oo noocaya noocaasa, oo faa'iidadiisu saata, oo plankiisi iyo wixiisi o dhan aad soo dhamaystirteen, taasee baad ugu diyaar garoobi kartaa?
Waxay la tahay IFC horta hadda wixii ka horreeyey kama hadli karaynin mashaariic, waayo diyaarba umay ahayn. Waxa technical assistance buu wuxoodu ahaa. March 27 wixii ka dambeeyey ayuunbay u diyaar garoobayan, lakin way jiraan, xaqiiqa weeye, mashaariicda waaweyn inta badan waa wax ku hirgalaan waa mashaariicda infrastructureka ee inta badan dowladdu gacanta ku haysa ama dowlad salka ku haya. Lakin waxaa jira runtii mashaariic aad u fara badan oo investment wanaagsan la gelin kara. Biyaha ka mida, laydhkaa ka mida, telecommunicationka ka mida, even bankingka ka mida, oo ah mashaariic investmentka ay u baahan yihiin oo aad u weyn yahay. Iminka national grid ama laydhka oo kale, oo maanta aynu nahay wadamada ugu qaalisan, investmentka gelaya investment Soomaali bixin kartaba maaha. Marka haddii ay diyaar noqdaan, dowladduna ay diyaariso environmentigii lagu wada shaqayn lahaa, shirkadaha Soomaalida ee ku jiraana ay u diyaar garoobaan, waxaan isleeyahay waa area wax badan la gelin karo. Biyaha ka mid a, waxaa ka mid a waddooyinka, oo dunida dee waddooyin baa la sameeyaa, lacagtuna kasoo noqotaa maaragtay, oo toll roads baa la sameeya. Marka mashaariic waa jiraan, warshadaha jiri karaya. Dabcan nabadgelyada iyo duruufaha nagu xeeran saamayn bay leeyihin, lakin dhul badan oo nabadgelya baa Soomaaliya ka jira oo wax la gelin karo. Runtii waan isleeyahay hadda wixii ka dambeeya way usoo diyaar garoobi karaan, laakiin Soomaalida lafteedu inay ku dhiirato oo mashaariicda waaweyn u diyaar garoodo iyaduna waa arrin kale, oo waatiyaan mar hore kasoo hadalnay, oo baqdin baa jirta cid walba haysa oo ah arma mashruucan kula hirgeli waaya. Lakin waxaan aaminsanahay 5ta sane ee soo socda in isbeddel badan uu dhici doono, mashaariic wada badanna ay hirgeli doonaan oo waaweyn, ama kuwa hadda jira la casriyeyn doono oo la habayn doono oo laydhku uu gaari doono. Waxaynu haysanaa labada shay ee ugu qaalisan, labadaba waxaynu ku nahay qani. Dabaysha, waxaynu nahay wadamada ugu dabaysha badan baynu nahay. Dabayshuna waxay noqotay energyga marka loo noqdo meelaha kuwa ugu sarreeya ee maaragtay clean energyga keena, iyo qoraxda, labadaba waxaynu nahay runtii kuwa aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaan isleeyahay waa laga bixi doonaa.
Gabagabadii baynu maranaa barnaamijka dee baydmo. Waxaan rabaa Cabdirasaaq inaan ku noqdo. Dr Cabdirasaaq, waxaan rabaa, su-aashaydu waxay ku saabsan tahay shirkaddan hadeerto ama hay-addan aan dhaho gacantaad ku haysidee, tusaale ahaan la yidhaahdo Gargaara, waxyaalaha ay ka shaqayso ama ay caawimaadda iyo kabista ay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha nool iyo tabarta. Waxaad moodaa tabarta markaynu ka saarno saddexdaa kaleba inay la xidhiidhaan quudka aadanaha. Dalka Soomaaliyana waxa uu aad ugu wanaagsan yahay saddexdaa shay ee cuntooyinka la xidhiidho, hadday tahay kalluumaysigii, beerihii, waddan beeraha ku wanaagsan, iyo xoolihii noolaa oo Ilaahay ku manaystay. Saas oo ay tahay, dalka cuntooyinkiisa laga isticmaalo waxaa la sheegayaa in ay ku dhow yihiin 80% wax dibadda laga keeno. Arrinta hay-addaadu ma ku baraarugsan tahay? Ma jiraase wax la taaban karo aad ka qabateen in wax soo saarka gudaha ee cunto loo diyaariyo dadkan, in uu wuxuun ka kafargareeyo cunto ku filan waddankan laga soo saaro oo dib ay u cunaan Soomaalidu?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Annagu horta kambani cusub baan nahay. Sababta naloo aasaasayna waa problemkaad hadda sheegtay inaan wax yar xalkiisa qayb ka noqono. Problem naga weyn, naga baaxad badan weeye. Waxaa la istusay in loo baahan yahay maalgelin ka badan maalgelinta hadda waddanka taalla in la geliyo waxyaabahaas loogu yeeray productive sectorska, sida beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha, oo 60% dhaqaalaha waddankani uu ku tiirsan yahay. Marka fikraddanada annaga aan aaminsannahay waxa weeye, annagu company ahaan wax xiriira lama lihin dadka beeraleyda ama kalluumaysiga amaba kalluumaysatada ama xoolo dhaqatada. Annagu xiriirkeen waxaan la leenahay bangiyada. Fikradda aan aaminsannahay waxa weeyaan in bangiyadii aan la shaqayno, Bangiyadii aan siino waxaa la yidhahda liquidity, cash aan siino, investment aan siino, investmentigaasna aan ku dhiiragelino in ay meelahaas aanan hadda ka hor wax badan oo la taaban karo oo maalgelina aanan la gelinin in la geliyo, si qofkii ay uu ugu dhiirado, uu u helo fursad uu wax ku beerto, u helo fursad uu kalluumaysi ku samaysto. Hadda dhibka ugu daran waxa weeyaan qofkii kalluumaysataa ahaa doon fiican uu wax kusoo qabsado male, hadduu soo qabsado xataa meel uu ku kaydsado male, hadduu kaydsado xataa meel uu u suuq geysto male. Waxyaabahaas oo dhan oo ku xeeran in wax laga qabto waa muhiim. Beerihii oo kaleeto, qofkii beeraleyda ahaa duruufo aad u tiro badan baa waddankan ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, abaaraha ka dhacay, dhulalkii beeraha ku habboonaa meelaha nabad la-aantu ay ka jirta ayuu u badan yahay. Marka dadkii beeraleyda ahaa oo beeraha beeran jiray waa dadka hadda IDPska loo yaqaano oo internally displaced people ka ah. Sidii dadkaas dib loogu celin lahaa oo beerahooda loogu celin lahaa oo qorshe aad u weyn oo dawli ah oo ay tahay in laga shaqeeyo. Annaga marka Gargaar ahaan oo kaashanayna saaxiibadeena bangiyada, waxaa naga go'an in aan maalgelin waqti dheer ah oo laysku halayn karo aan gelino meelahaas productive sectorska ah, si aan qayb uga noqono xalka dhibkan.
Gabagabadii waynu maranaa. Waxaan rabaa inaan odoros xagga dhinaca odoroska aan iyar u dhaqaaqno. Labada hogaamiye dhinaca shirkadaha bankinka ka jooga oo ku dhex milan dee dabcan dhinaca dhaqaalaha dalka iyo horkaciisa. Waxaan rabaa, Xasanow, inaad mustaqbalka maalgashiga Soomaalida maxay yacni kula muuqataa? In waxaa jira tartan xooggan oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ama istiraatiijiyadda ah oo adduunka oo dhan ka jira, gobolkana marka la eego bagcadda aynu ku naallo, dhinaca shidaalka waddankeena haddeerto laleeyahay wuu ka buuxaa oo lagu tuhmay inuu meelo badan ku jiro, tartanka dala quudaha waaweyn oo inoo tartamaya oo mar walba qolo walba isku dayso inay kasbato. Sidee ayay tahay bal mustaqbalka maalgashi ee Soomaaliya buu kula muuqdaa? Jiha sidee ah bay dadka Soomaalida ugu diyaar garoobi karaan? Ma waxay kula tahay iyadoo sidan loo kala daadsan yahay in nin walba wuxuu helo uu iska quwaaxsado, mise farsamo kale oo adoo khibradaada intaas waddankaad joogtay waad ka shaqeynaysaa, weli waxaad ku dhex jirtaa meelihii ugu muhiimsanaa ee ganacsiga iyo nolosha dadka ay ku xidhnayd? Waxaan rabaa inaad arrintaas bal Soomaalida aad toos intaad ula hadasho, aad xogna ku salayso, kuna salayso bal waxyaalaha inagu xeeran ee gobolkeena ku naala iyo hadday tahay dekedahaynu haysano, waxyaalaha ganacsiga, maalgashiga markaa dalalkan ay sameyn karaan, fursadda aynu haysano iyo si aynu uga faa'iidaysan karno. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xaashi. Runtii waa su-aal culus weeye. Runtii Soomaalidu fursad weyn bay haysataa baan anigu aaminsanahay, ama mustaqbalkeedu waa mustaqbal wanaagsan buu u muuqdaa, waa se haddii la helo dhowr arrimood. Waxa ugu horreeya nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la helo, waxay noqonaysaa in uu investment badan dalka yimaado, waayo waxaynu ku naallaa runtii buqcad strategy ah oo muhiim ah aanad moodo imika in loo soo jeestay. Waa laga yaabaa kolleyba waxayna inagu ogeyn ayaa la og yahay, oo taasuna waxay saameyn, waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqa jiraa. Waxayna inagu sawiri karin baa laga yaabaa in laynagu og yahay. Taas waxay markaa inagu khasbaysaa inaynu u diyaar garowno, oo loogu diyaar garoobo runtii in la sameeyo mujtamac nabad, dhul nabad ah iyo sharciyo ee shaqaynaya, iyo arrin kale oo runtii dee culayskeeda leh oo ah political harmony in la sameeyo, harmonization oo dhinaca siyaasadda ah, oo maaragtay sidii maaragtay wax la isula fahmi lahaa ee Soomaalida wax isula fahmi lahayd inay aad iyo aad iyo aad iyo aad important tahay. Waana la odhan karaa waa arrin key ah oo ah in laga wada shaqeeyo sidii loo wajihi lahaa duruufaha ama fursadaha loo wada wajihi lahaa. Waan aaminsanahay in Soomaalida ay ka wada shaqayn karto awoodda inay leedahay, waayo waa qoys keliyaba. Marka waxaan isleeyahay Waxay u baahan tahay mentalitygii Soomaalida ee hore ee maaragtay wax yaree kooban ee qaybinaya focuska la saari jiray in laga ballaadhiyo oo uu yimaado isu tanaasul iyo isfahan uu yimaado, oo runtii dee u baahan geesinimo iyo raganimo ay u baahan tahay iyo leadership bay u baahan tahay. Hadday noqoto dhinaca batroolka, hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto kalluumaysiga iyo badda oo laga faa'iidaysto. Dee waxaa kasii horeeya horta marka u horeysa inaad u kala gudbi karto from point to point, laba meelood inaad u kala gudbi karto iyadoon caqabada kaa hor iman. Waxyaalahaas oo dhan oo ah culays runtii aad iyo aad u ballaaran, aan si aaminsanahay in laga gudbi karo, ayaa saldhig u ah in fursadda ama indhaha caalamka aad moodo inay xaggeenna soo eegayaan, amaba isbeddelkan gobolka ka socda oo isaguna saamayntiisa leh oo u baahan inaynu kala faa'iidaysano. Ummaduhu waxay ku kala faa'iidaystaan marka uu noqdo dhaqaaluhu inuu isu socdo. Tusaale ahaan oo kale, Africa iyo Yurub maxay ku kala duwan yihiin? Yurub waxay awood u heshay inay isu socdaan dadkooda iyo dhaqaalahooda, iyada oo restrictionska ama waxa xadidaya celinaya ay aad u yar yihiin. Laakiin Africa taas ma laha, waana sababta ay uga dambayso qaybaha sababo ka mid ah in xataa aanay waxba kala iibsan dhexdeeda, waxba kala iibsan. Soomaaliduna dee waa kasii weyntahay oo waxa weye qoys keliya oo aan dhaqdhaqaaqiisii xaniban yahay, waxaad aaminsantahay, waxaad arkaysaa inay culayskeeda leedahay. Marka waan aaminsanahay runtii in loo dhinac looga soo wada jeesto sidii fursadaha dhaqaale iyo maalgelineed looga wada shaqayn lahaa. Waa ka baxay.
Suleiman, gabagabadeen marana waxaan rabaa kelmadda ugu dambaysa inaad adna diiradda ku saarto arrintaa isla Xasan, arrin aan ka fogeyn oo ah meeshaynu bagcadaynu ku naallo markaad fiiriso iyo dalalka haddeerto iyo ganacsiga sidaynu ku nahanay, hal abuurka ganacsiga Soomaalida aad loogu ammaanay, xagga isxukunka iyo isdhegaysiga iyo inay dowladnimada ka shaqayso aad bay ugu liitaan, laakiin xagga IQ-ga ganacsi iyo hal abuurka way ku fiican yihiin baa la yidhahdaa. Marka fursaddan dadkao dhan, xitaa madaxda regionka ama gobolka ama madaxda caalamka o dhan ama cid kasta Soomaalida aragtay ay ku sheegaysa iyo fursaddii baa moodaa inay labadiiba haddeerto ay qarka saaran yihiin, iyo danaynta dowladahii waaweynaa ee adduunka ugu waaweynaa, iyo arrinta weliba shidaalka adoo taabanaya, oo dabcan sida sheegaya shidaalkuna haddeerto ugu egyahay waxyaalaha adduunka laga sii guurayo ama dadaalkii looga guuri lahaa lagu jiro. Bal arrinta adiguna.
Horta waa saa Xasan u sheego, waxay maaragtay harmonyga waa muhiim, political harmony inuu jiro. Haddii saan su-aashaada usoo noqdo, runtii Soomaalidu way ku khasban tahay inay dadka, qofka Soomaaliga waa ku khasban yahay inuu noqdo halabuur yeesho, because waxaad moodaa meesha aynu markaad eegtid Soomaaliya dowlad la'aanta ka jirta iyo marka dhulkeena la eego, runtii sida aan badanaa looga waa layna ka khayraad badan yahay. Soomaalidu inkastoo inta badan u haysto inay khayraadkoodu ka badan yahay shacabka dadka, markaad laakiin Afrika eegto waanu ku noolahay, dhulkeena badankiisu waa dhul lama degaan u badan ama ku dhow lama degaan ahaan ku dhow, xooluhuna waa sii yaraanayaan. Waana laakiin dad socod leh oo maaragtay reer guuraa ah. Ninka reer guuraagan wuxuu caan ku yahay inuu had iyo joor saadaaliyo, sahamiyo meesha uu degi lahaa. Taasina waa waxa ganacsiga aynu ku abuuray iyo inaynu had iyo joor raadino wax ka baxsan waxa aynu haysano, while Afrikada kale badankeedu u badan yihiin dad beeraley ah oo meesha ay degan yihiin maaragtay ku iska aamina. Marka Soomaalida ganacsigeeda anigu markaan u fiirsaday waa transactional badankoodu. Waxa weeye dad hal transaction ama dhowr transaction isku mid ah maaragtay si fiican uga shaqeeya, laakiin ma nihin dad dhisa institutions. Okay, ma nihin dad dhisa institutions inta badan, waayo tradition baynaan u lahayn. Waxaad arkaysaa dadkii tujaarta ahaa, anigu markaan dhallinyarada ahaa ee jiray, maanta ma jiro wax businesskoodii kasii socda. Qof kasta, Soomaalida waxay tirahdaa nin iyo xoolihii waa la dhintaan, ninku markuu dhintaa xoolihiisu la dhintaan. Anigu waxaan aqaanaa magacyo fara badan oo markaan yaraa maaragtay aad loo bunbuunin jiray. Waa wax jira, moogtahay.
Marka waxaynu ku faannaa waxa weeyaan qofku inuu dhibaato markaa jirta aynu ka gudbi karro, oo haddii meel uu ku abaarsado qofku uu meel kale oo barwaaqale uu tegi karo. Waa laga yaaba ninka Afrikaanka kaleeto inay maaragtay halkooda dhibaatada ay ka bixi kari waayaan, laakiin ma naqaano hab aynu generationka labaad ama ka saddexaad wixii ugu sii gudbino. Taas horta waa dhibaato jirta weeyaan. Marka anigu waxaan ka cabsi qabaa integrationkan dhacaya maaragtay Africa ee had iyo jeer xataa East Africa ka dhacaya ama ka dhacaya Horn of Africa inaynu ku luus garowno, waayo ma lihin wax maaragtay qorshe had iyo jeer 10 sano ama 20 sano ama wax noocaasa la shaqeynaya oo ka fac ka fac aynu uga fekerayno maaragtay sida wixii. Laakiin waxaynu naqaanaa si markaa fursad jirta looga faa'iidaysan karo. Taasina actually dadku Soomaalidu, anigu markaan meelaha joogno shirarka waa nahnaa entrepreneurs baan nahay, laakiin entrepreneurkeenu waa short term, waa waqti gaaban weya, waana wax ku kooban qofka inta uu nool yahay. Waxaana keenaya systems ama dowlado inoo sameeyeen ama aynu ama reer magaalnimo weyn aynu dhaxallay baan jirin. Ninka inteena hadda shirka ku jirta, nin ama isagu geel soo raaca ama aabihii aanu geel soo raacin ma lihin. Waxaynu reer magaalnimadeenu waa 50 years, moogtahay, iyo wax ka yar iyo si ama maaragtay weeyaan. Markaan iskuullada hoose dhiganaynay lixdanaadkii, dhowr iyo lixdankii iyo waxaa la oran jiray Soomaalida magaalada ku nool 3%, 5% weeye. Marka Soomaalida badankeedu waxay magaalooyinka usoo gurtay abaartii dabadheer wixii ka dambeeyey baa dad fara badan fara badan soo degeen magaalooyinka. Markii dowladdii kacaanka ahayd furtay wixii loo jiray iskuullada khasabka iyo far Soomaaliga qoritaankiisa baa Soomaali badani ka soo guurtay, taasoo faa'iidadeedana ay lahayd, dhibaatada ay lahaydna ay ahayd noloshu waxay ka soo guureen, maxaa la yidhahdaa, noloshii ay isku filaanshaha ku haysteen oo ay qofku intuu weelkiisa iyo cuntadiisa iyo gurigiisaba samaysanayay. Waxayna u soo guureen meel magaalo ah oo ay ku xidhan yihiin had iyo joor dad kale iyo alaabo kale dibadda ka timaada. Dhaqaaluhuna uma korin si uu maaragtay hawsha. Marka lasoo koobo, anigu werwer baan ka qabaa, ma ogtahay, run ahaantii in Soomaalidu maaragtay isku furaanshaha kan oo runtii loo aynu aad ugu baahannahay, haddana inaanu faa'iidadii aynu doonaynay ayn dhalin, oo mathalan ay iska abuurmi karaan shirkado waaweyn oo dalka gudihiisa ka shaqaysa oo ajnabi gacanta ku hayo ay iskala dhici karto, haddaynaan inaku diyaar garoobin hadda oo systemskeeniina u diyaar garayn, wacyigelin xagga ganacsigana dadka siin, inaan wuxuu aanay ku koobnayn maanta oo keliya. Waxa jira ee loo baahan yahay in la sameeyo systems wiil wiilkii, gabadh gabadhii la iska dhaxli karo. Ya taas baan anigu ku talin lahaa. Anigu dhinacna waa ku faraxsanahay in lacago soo galaan dalka oo dalku shaqeeyo, waayo kiiga problemka ugu weyn Soomaaliya marka xitaa harmonizationkan iyo waxaan laga hadlay waxa weeyaan waa dhalinyarada shaqada la, ma ogtahay, dhalinyarada shaqada la waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo instabilityga oo dhan u ah aabe u ah, ma ogtahay weeye. Marka shirkad intaan batroolkan iyo waxaan long termka loo gudbin iyo macdanta dalka ku jirta, haddii sidaa gargaara systemka ay hadda aanu wax la wadno, dadka dhalinyarada la geliyo beeraha iyo kalluunka iyo mataqaanaa xoolaha oo value addition loogu sameeyo oo ay ku mashquulaan, kuwo badanoo ka midaba halkay Shabaab tegi lahaayeen ama badda isku tuuri lahaayeen, hawshaas wax ka qaban karaa. Xoog weeye, aqoonna weeye, maogtahay. Dowladduna markaa ay xagga systemska ay xoojiso, qofka shaqaalahana ku abuurto inuu aamino shaqadiisa oo uu heli karo pension markuu 30 sano shaqeeyo, 20, 40, 30, 35 sano ama 30 sano shaqeeyo, inuu heli karo pension, pensionkan uu ku noolaan karo. Qofkii markaa niyaddaa u degaysa, wuxuu ilaashan karaa shaqadiisii, corruption geli maayo, werwer geli maayo, mataqaanaa wuu deganaanaya. Marka wixii way wada shaqaynayaan. Xagga dowladda dadaalkaasaa looga baahan yahay systemska inay hagaajiso oo shaqaalaha xuquuqdooda, xitaa kuwa u shaqeeya private sectorka, dowladdu ay gacanta ku hayso xuquuqdooda, uu qofku dareemo inuu pension heli karo, inuu shaqadiisa si xaqa ama uga tegi karo ama loo qori karo, qofka degenaansho lagu abuuro.
Inuu deganaado in lagu abuuro. Laakiin anigu waa soo dhaweynayaa integrationka dhacaya, lacagaha soo gelaya dalka, laakiin businesskana hawl badan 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 baa u bannaan oo aanay odhan maaragtay nin iyo xoolii way israacaan. Waxaas waa in arrintaa laga gudbo oo systems iyo nidaam la sameeyo. Waana ka baxay.
Gabagabadii su-aasha ugu dambaysa waxaan rabaa inaan siiyo Dr. Cabdisaaq. Cabdisaaq, waxaad soo koobtaa waxaad is leedahay Gargaara iyo bangiyada hadeerto mas-uuliyiintan inagala joogaan ee Dahabshiil Group iyo Amal Bank labaduba way ka bedeli karaan baahida dhalinyaradu ay u qabto shaqa abuur iyo weliba in kor loo qaado ku nagaashaha dalka iyo xataa kuwa dalka kusoo noqda in ay fursadaha ka qayb qaataan. Taas ayaan rabaa inaad diiradda saarto, adigoo dabcan ka mid a dadka dhalinyaradana ku jira, dalkana ku noqday oo runtii dalka aaminay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baa umahadsan tahay. Dhalinyaradu hadda waxaa la sheegaa inay 70% dadka Soomaalida ay dhalinyaro yihiin hadba qaabka loo qaybiyo. Shaqo la'aanta waddanka hadda ka jirtana ayagaba dhibka ugu badan uu ku dhacaa. Marxaladda maalgelinta iyo bangiyadu keliya waxay ka yihiin qayb yar oo dhibkaas sidii loola tacaali lahaa. Waxaan la qabaa guddoomiye Suleymaan inuu sheegay arrintii ahayd nabad la'aanta waddankan hadda ka jirta waxaa saldhig u ah shaqo la'aanta arrimaha dhalinyarada ah. Qofku inuu noolaaduu rabaa, marka haddaadan waddo kale uu ku noolaado iyo qaab kale uu ku noolaado aan loo samayn, qofku meel uu dantiisa ka raadsaduu aadaya. Waxyaabaha hadda nabad la'aanta waddanka jirtana taasaa kow u ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay hadda bangiyaduba ay sameeyaan, annaguna aan ku dhiiragelino, waxaa kow ka ah kow in barnaamijyo microfinance ah oo u kooban daaqado ama windows dhalinyaro in la abuuro. Dahabshiil iyo Amal labaduba way leeyihiin iyo bangiyada kaleba intaba. Dhibka jirta waxa weeye, iyadana rabo in la ogaado, riskiga ama khatarta maalgelineed ee dhanka dhalinyarada ka timaadana way ka badan tahay dadka kaleeto oo caadiga, because qofkii khibrad ma laha, collateral amaba rahan ma laha, waana qof dhalinyaro ah oo energy dhalinyaro ah ku jira. Marka fikradda uu kuula yimid ee loo maalgeliyay inaysan shaqaynin aad ayay u adag tahay. Marka waxyaabahaasoo kale oo ku xeeran in si systematic ah ama looga fekero waa muhiim. Dowladdu door aad muhiim u ah bay arrintaasi ku leedahay. Siyaasad dhalinyaro oo muhiim ah waa in la helaa. Laakiinse bangigu amaba qof kasta ogow, bangigu mandatekiisa koowaad waa inuu profit, waa inuu faa'iido sameeyo. Taas horta waa muhiim weeye in la fahmo oo bangiga waa bangi private ah. Lacagta yartaa uu haystana wuxuu gelinayaa meesha uu isleeyahay khatartuna waa yar tahay, faa'iidaduna waa badan tahay. Marka dhalinyaradu inta badan halkaas ma soo galaan. Marka waa in la helaa fikrad isku xiran, mid dowli ah, mid caalami ah, mid private sectorka ah, ganacsiga goonida loo leeyahay. Sidaas ayay arrimaha dhalinyaradu loo maareyn karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waa Dr. Suleiman Cabdi Ducaale oo ku sugan magaalada Tanzania, xarunta waa Dar es Salaam, magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, Dr. Cabdisaaq Xasan oo isaguna nagala socdaa ama jooga dabcan magaalada Muqdisho oo ah guddoomiyaha hay-adda la yidhaahdo Gargaara, sidoo kalena horey uga tirsan jiray guddiga sarsare ee banka dhexe, iyo Dr. Suleymaan Cabdimudoobe oo isaguna dabcan ah guddoomiyaha Amal Bank, iyo Dr. Xasan Cabdi Cawad oo isaguna magaalada Hargeysa ku sugan, ahna guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan. Tan iyo intaynu saaki doonana, dhammaantiin waxaan idin leenahay amana.
Aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.